في علاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Suurat Alxadiid waxa weeye suuraddaasi waa madani, madaniya waa suuradihii Madiine ku soo degay hijrada kadib, nebigu intuu hijrooday kadib bay ka mid tahay. Suuraddan tirsiga iyo tartiibka Qur-aanka 57 suuraddii ahayd weeye. Aayaadkeeduna waa 29 aayadood bay ka koobantaa. Suuratulxadiid waxaa loogu magacaabay lafdiga gudaheeda ku imaanaya baa magac looga dhigay, waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas, taasaa magac looga dhigay. Marka suuraddan 57 suuraddii ahayd waa suuradda Qur-aanku uu ku kala badhan yahay. Qur-aankii ka koobnaa 114 suuradood ka koobnaa, markaad qaybisid 57, qaybtii hore meeshaasay ku dhammaatay. Qaybta labaad oo iyadana maarata 57, iyadana waxay ka bilaabanayaan Suuratulmujaadala ay ka bilaabanayaan. 57 iyo 57 haddaad isu geyso waa 114-kii bay noqonayaan, 114-kii kaasay noqonayaan. Marka suuraddani waa madani baan nidhi. Suuraddu hadday madani tahay, waxyaabahay ka hadasho waa la yaqaanaa. Kow, waa inay tashriica islaamigaa ka hadasho. Laba, waa inay ka hadasho munaafiqiin. Waa inay jihaadka waxa maarata ay ka ishaarto. Waxyaabahaasaa ugu badan, laakiin waxay ka hadli doonto iyada gudaheeda baan ugu tegi doonnaa. Bismi illaahi, magaca eebbaan abda ku bilaabay, alihi arraxmaani, naxariis guud ahaaneed naxariisanayo caasi iyo caabid iyo caalamka ideelkiisa oo dhanba ku camimayey, alraxiimi, naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Sabbaxa waxaa hufaya, lilaahi eebbe waxaa hufaya, maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan gudihiisa oo dhan, iyo wal ardi, dhulalka waxa ku sugan dhammaantood baa Ilaah hufaya oo ceeb tiraya. Wa huwa eebbana alcasiizu, alla awood badan oo addoommadiisa ka adag, alxakiimu, oo maamul wanaagsan weeyaan. Lahu eebbe waxaa u sugan mulku samaawaati, cirar lahaantooduu leeyahay, iyo walardi, dhulalka. Yuxyii, waa nooleeyaa eebbe, wa yumiitu, waa dilayaa. Wahuwa eebbana calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirunkii karawa. Suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha ku bilowda tasbiixda. Shan suuradood waaye. Waa midii koowaad Sabbaxa, waa suurat Alxadiid iyo suurat Alxashri iyo suuratu Safi iyo suurat Aljumca iyo suuratu Taqaabun. Shantaasaa ku bilowda. Suurat Alxadiid iyo suurat Alxashri iyo suuratu Safi, saddexdaasi waxay u soo aroor tasbiixu wuxuu u soo arooray bisiiqati almaadi, maadi buu u soo arooray. Suuratuljumca iyo Taqaabunna wuxuu u soo arooray mudaaric, amar isagoo ah. Waxaa maaragtay ugu tegi doonnaa iyadana suurat Laclaa, sabbix isma rabbika alaclaa, isagiioo masdar ah. Waxaan ku soo marnay fii suurati Isra baan ku soo marnay, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam baan ku soo marnay. Marka waxay marka suuraddani ay xiriir kala leedahay oo suuraddii hore ee dhammaatay. Maxay suuraddii hore ku dhammaatay? Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Tanna waxay ku bilaabatay sabbix, sabbaxa lilaahi maa fi samaawaat. Meeshaasaa munaasabada ka dhaxaysa ay tahay. Ilaah waxaa ceeb tirayuu yidhi Alleh wax alla wixii cir ku sugan, wax alla wixii dhul ku jira oo dhan. Yacni waxa weeye caalamka gebi ahaantiisoo dhan baa ceeb tiraya Ilaahay oo hufaaya oo waxaan u cunamin oo dhanba ka dheeraynaya. Waxaa ku tusinaya wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Wax ma jiro, min shayin, wax ma jiro, ilaa yusabbixu, Ilah buu ceeb tiraya isagoo mahaddiisana ku daray. Wax kasta, malaa'igta iyo jinniga iyo basharka iyo insiga iyo makhluuqaadka kale, ama bad ha ku noolaado ama berri ha ku noolaado, waxaasoo dhan, xataa geedaha, xataa dhagaxa, wax walbaba Ilaahay bay ceeb tirayaan subxaanahu wa tacaala oy hufayaan. Ilaahna waa la casiiza oo awood badan oo wuxuu damco inuu muquuniyo aan maaragta muxuu ahaye meel uu ka mara aan heli karin. Alla xakiima oo wax walbaba meeshii ku habboonayd dhigowa. Cirarka eebbe isagaa iskale, khalqan wa milkan wa tasarufan buu u leeyahay. Dhulkana isagaa iskale sida oo kale.
Wuxuu rabuu Ilaah nooleeya, wuxuu rabana wuu baabi'iyaa, wuxuu rabana waa baabi'iyaa, wax walbana Ilaahay waa karaa subxaanahu wa tacaala. Sabbaxa waxaa ceeb tiraya lilaahi Eebbe maa wax alla wixii fi samaawaati cirar gudahooda ku sugan, waalardi dhulalka ku sugan. Wa huwa Eebbana alcasiizu, alla awood badan, addoommadiisana ka adag, abaalkooda furyar ugu shuba weeye, alxakiimu oo welibana maamul wanaagsan, shay walbana meesha ku habboon dhiga. Lahu Eebbe wuxuu leeyahay mulku samaawaati, cirarka yuu leeyahay milkigooda, waalardi dhulalka. Yuxyii waa nooleeyaa wuxuu doono inuu nooleeyo, wayumiitu waa dilaya wuxuu doonay inuu dilana. Wahuwa Eebbana qadiirun kii kara weeye calaa kulli shayin, wax walbaba Ilaah baa kara. Sifaadka Ilaahay in lala wadaagin bay ka mid tahay in maarata muxuu ahaaye sifaadka haddaan soo sheegnay oo dhan axad Ilaah ka soo hadhay oo waxa cir ku sugan iyo waxa dhul ku sugan ay ceeb tirayaan miyaa jira? Waa maya, maya. Axad uunkan oo dhan muquunin kara oo meeshuu rabo marin kara miyaa jira oon Ilaahay ka ahayn? Axad maaragtay wax xukumaaya oo xukunkiisa shay walbaba meeshii ku habboonayd dhigaya miyaa jira? Maya. Axad wax dili kara, wax noolayn karaa ma jiro, wax walbaba kara oon Ilaahay ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Sifaadka marka Ilaahay baa iskale. Huwa Eebba alawalu, alla horreeye weeye, falaysa qablahu shay, wax ka horreeyeyna maba jiraba, horrayntiisaasina meelay ka soo bilaabatay ma jirto. Walaakhiru, allaha dambeeye weeyaanoo la intihaa'a lahu, dhammaansho ma laha, meel uu ku dhammaanaayana ma jirto Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waaldaahiru, alla sarreeye weeyaanoo wax ka sarreeyaaba ma jiro, falaysa fawqahu shay, wax ka korreeyaay Ilaah ma jiro subxaanah. Waalbaatinu weeyaan allaha wax walbaba ka hooseeya ee wax walbaba haleelaya, laakiin isaga aan la haleelaynin weeyaanoo muxuuha cilmigiisu wax walbaba uu ka hooseeyo. Wa huwa Eebbe bikulli shayin, wax kasta idaylki, caliimun, alla ogaal badan weeye, wax kastuu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Huwa Eebbe alawalu, alla horreeyo weeye, falaysa qablahu shay. Walaakhiru, alla dambeeyo weeyaan, falaysa bacdahu shay. Waaldaahiru, alla sarreeyo weeye, falaysa fawqahu shay. Waalbaatinu falaysa duunahu shay. Wahuwa bikulli shayin, wax walbaba, caliimun, alla ogaal badan wa. Huwa Eebbe alladii, allihii weeyaan macbuudkii, khalaqa abuuray asamaawaati cirarkay walarda dhulalkuu abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Ma min ayaami dunyaaba mise waa min ayaami alaakhira? Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduuna miya, mise waa maalmahan annaga 12-ka saacadooda? Labadaba waa la yidhi, laakiin waxaa sii xeeldheer in la yidhaha min ayaami dunyaa, lianna maalmaha adduunyadu way yar yihiin. Haddaad tidhaahdo Ilaah subxaanah wuxuu awoodi karaaba inuu shayga kun yidhaaho iskaba ahaadaba, maxaa 6 maalmood oo dhan maaragtay muxuu ahaye ay ugu qaadatay makhluuqaadka inuu Ilaahay abuuro, koonkan oo dhan ahaysiiyo, maxay ugu qaadatay? Waxa weeye annagaa nala baraya. Ilaaha cajis ku yimid maaha, itaalxumo iyo awood darrina maaha, ee waxa weeye annakaa nala bara inaan howlaha markaan qabanayno hawshii inaan lagu degdegin, laga baaraan dego, si tartiibana loo wajaho, markaa sidaa looga midho dhaliyo. Taasaa loola jeedaa. Marka lixdaa maalmood ee Ilaah wax abuuray waxay ka bilaabataa Axadda, waxayna ku dhammaataa Jumcada. Yahuud baa meeshaasi ka shidaal qaadata, waxay dhaheen maalinta sabtiduu nastaye, annagana maalinta sabtidaan waxaan ka dhiganaynaa maalin la nasto, shaqada laga fadhiisto. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi wamaa masana min luquub, wax daalah iyo cajis iyo noogidahoonna taabtay maba jiraan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Uma istawaa, Eebba waa ekaaday, cala al arshi buu ku ekaaday, carshiga korkiisuu Eebba ku ekaaday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, waa ekaansho Ilaah u cunnama, bijalaalihi wa kamaalihi wa cadamatihi buu u cunnamaa. Sidaa darteed annagu ma dhexgelayno, ma odhanayno qaabka Ilaah ugu ekaaday waa sidee, ma qof kursi ku fadhiyo oo kala ma odhanayno. Min hayri takyiifin walaa tactiilin walaa tashbiihin walaa taxriifin baan ku daynaynaa annaga, sidii Imaamu Maalik salafka ay ku tageen hore baan annagana maarata muxuu aha iskaga tegaynaayo. Muxuu aha alistiwaa'u macluum, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca. Saasuu yidhi Imaamu Maalik. Istiwaha waa wax la yaqaana, wax ka koreeya weeyaan. Kayfiyadana waa majhuul, ma garanayno. In la rumeeyaana waa waajib oo waa aayad qur'aana.
Waa waajib in la isweydiiyaana, waa bidca. Hadii la yidhaha Ilahay intuu jiraa, carshiga intee leeg buu ku jira, 1 mitir miya, 2 mitir miya, 3 mitir miya? Waxaas wax jira maaha, wax shaqeeyana ma aha. Saasuu Ilaah subxaana wa tacaala. Uma istawaa, waa ekaaday Eebbe, cala alcarshi, carshiga nuur kale korkiisuu ku ekaaday. Waa istiwo u cunama Ilaah subxaana wa tacaala. Yaclamu, wuxuu og yahay Eebbe, maa yeliju, waxa gelaya, fi lardi, dhulka gudihiisa waxa gelayuu Ilaah og yahay, oo waxa lagu xabaalaayo hadday dad tahay iyo hadday tahay maaragtay lugleerka iyo waxyaabaha lagu xabaalayo, roobka gelayuu og yahay. Wamaa yakhruju minha, waxa ka soo baxayana Ilaahay waa ogsoon yahay subxaana wa tacaala, sida maaragtay muxuu ahaa amwaadda markay soo baxayaan iyo dhaladka iyo dahabka iyo midhaha iyo waxa soo baxayana Ilaah waa og yahay. Wamaa yanzilu, mana soo dega, min asamaa, wamaa yanzilu, waxa ka soo degayana Eebbe waa ogyahay, min asamaa, cirka ka imaanaya, sida roobka oo kale, malaa'igta oo kale, waxyiga oo kale. Wamaa yacruju fiiha, waxa korayana Ilaahay waa ogsoon yahayee samada koraaya, sida camalka aan samayno oo kale, malaa'igta caawa nala baryaysa iyagana korayaan oo kale, oo iyagana aadaya maaragta muxuu ahaa ducada uu qofku alla baryayo iyo wixii lamida. Wa huwa Eebbe macakum, idinka la jirkiinnuu ahaaday Eebbe, cilman wa qudratan buu Ilaahay maciinna yuu ku yahay Ilaah subxaana wa tacaala. Oo Ilaah ma aha qof walba inuu la joogee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mac noogu yahay carshigiisuuba ileen ka koreeya, baa'inun can khalqihi wa, laakiin cilmigiisa iyo suldaankiisa iyo qudradiisu Ilaahay maceenna ku yahay subxaanah. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel alla meesha aad ku sugantihiin, baran wa baxran wa jawan, ama bad ku jir ama bannaan joog ama hawo ku safar, meel alla meesha aad joogto yuu Ilaah muxuu ahaaye qofka maciisa ku yahay subxaana wa tacaala. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaanna, basiirunkii arkaya wey. Ilaah subxaanah wixii maaragtay muxuu ahaaye dhammaan la samaynayo uunkaasoo dhan, laba qof xataa camalay samaysay iskaga gedman maayee, qof walbaba wuxuu sameeyey yuu Ilaahay ogsoon yahay oo la socdaa, isagaana la xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala. Lahu Eebbe wuxuu leeyahay mulku samaawaati, cirarka lahaantooda, waalardi, dhulalka, wa ilallaahi, xagga Eebba unbaa turjacu lumuur, umuurtana xagga Eebbaa loo naqi doonaayo, xagga Eebbaa loo celin doonaa, isagaana addoommada la xisaabtami doona. Huwa Eebbe alladii, allihii weeye, khalaqa, abuuray, asamaawaati, cirarka, walarda buu abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood kaasuu ku abuuray. Uma istawaa, waa ekaadayoo, cala alcarshi, carshiga korkiisuu ku ekaaday. Yaclamu, waa og yahay marka isagoo carshigaas ka sarreeya Eebbe yuu yaclamu og yahay maa yeliju fi lardi, dhulka waxa galaya, wamaa yakhruju minha, dhulka wax ka soo baxaya, wamaa yanzilu min asamaa, cirka waxa ka imaanaya, wamaa yacruju fiiha, waxa u koraaya buu Ilaahay ogsoon yahay subxaanah. Taa waxaaba ka sii daran, wa huwa macakum, la jirkiinnuu ahaaday, aynamaa kuntum, meel alla meesha aad ku sugan tihiinba buu alle la jirkiinna yahayoo cilmi buu idinku og yahay, qudradiisana waa idinku muquuninayaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun kii arkaya wey. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay ogyahay addoommada wax ka qarsoon haba yaraatee, bal adduun iyo aakhara wax kaga qarsooni ma jiraan. Marka qof aadama maxaad u malaysay? Markaa lahu Eebbe waxa u sugan mulku samaawaati, cirarka lahaantoodii, hanashadoodii, walardi, dhulalka. Wa ilallaahi, xagga Eebba unbaa turjacu lumuur, umuurta xagga Eebbaa loo celin doonaa. Alaa ilallaahi tasiiru lumuur weeye, xagga Eebbay umuurtu u laaban doontaa. Ilaah in la hortagaayo waa lama huraan oo addoonka uu la hadlo, laysa baynahu wa baynahu turjubaan, asagoon alli iyo addoonka waxuu kala afcelinayaa uusan jirin baa Ilaahay la hortegayaa subxaanah. Yuuliju, waa gelinayaa Eebbe, alleyla, habeenka, fi nahaari buu gelinayaa, fayatuulu nahaaru, maalintaa dheeraanaysa. Wa yuuliju nahaara, maalintana wuxuu gelinayaa, fi leyli buu gelinaya, habeenka gudihiisa, fayatuulu leylu, habeenkiibaa dheeraanaya. Marna Ilaah ma gelinayo, yatasaawayaani, way isu cadloomayaan. Marka yaa samayn karoon Alla ka ahayn awoodda ayaa leh? Qayb habeenka ka midda intaad qaadid maalinta dhex gelisay, maalintu dheeraato. Saacada habeenka ka mida, 2 saacadoodoo habeenka ka mida intaad qaadid inaad dhex gelisid maarata muxuu ahaye maalinta oo maalintu dheeraato.
Maalintu ay dheeraato ama 2 saacadoodoo maalina intaad soo qaday habeenka aad geliso habeenku dheeraado, yaa yeeli kara? Yaa yeeli kara? Innaga gabalkaa hadda noo dhacayey, hadda markii gabalku noo dhacayey baa telefoon ka soo dhacay Amerika. Hadduu soo dhacay waxay dhaheen haddaa waagu noo baryaya, annagana aadaanka afka lagu hayay. Awoodda ayaa samayn kara? Cidda yeeli kartaay waa iyo waa ma jirto. Wayuuliju waa gelinayaa alleyla habeenka fi nahaari buu gelinayaa, wayuuliju annahaara maalintana waa gelinayaa fi lleyli. Wahuwa Eebbana caliimun alla ogaal badan weeye bidaati suduuri, laab wixii ku jiro oo dhan buu ogsoon yahay. Laab iska daaya, waxaan idhi adduun iyo aakharo o dhan buu ogyahay. Laqad axsaahum wacaddahum caddan, waaba u tiro kooban yihiinba. Ciiddana u tiro kooban oo biyaha u tiro kooban oo geedaha u tiro kooban oo makhluuqaadka adduun iyo aakhara u tiro kooban Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aaminuu rumeeya billaahi eebba rumeeya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya. Ilaahay iyo rasuulkiisa ha la rumeeyo. Wa anfiquu bixiya oo mimaa maalkii jacala uu yeelay kum idinka mustakhlafiina kuwo idinka la idiin dibmariyey fiihi maalka dhexdiisa, maalkaas wax ka bixiya. Oo markii dadkii maaragtay muxuu ahaayey ee adiga dhaxalka aad ku lahayd markay tageen, xoolihii adaa lagaaga tegey, adaa lagu maaragtay dibmariyey. Ama mustakhlafiina xoolaha aad khaliifka ka tihiin ee idinka mas'uulka ka tihiin, war xoolahaasi ha laga bixiyo wixii xuquuqda ah ee lagu lahaa, haddii ay sako tahay iyo haddii ay sadaqo tahay siwa sakaada, iyo hadday silaturaxim tahay iyo hadday masaalix guud tahay, ha laga bixiyo xoolihii, yaan lagu bakhaylin. Faaladiina akhyaartii aamanuu rumeeyey, alla rumeeyey oo minkum idinka idinka mida oo wa anfaquu bixiyeen xoolihiina bixiyeen, lahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud kabiirun oo weyn bay leeyihiin. Markaasaa la canaantayoo waxaa la yidhi wamaa lakum maxaa idinku wacanoo laa tu'minuuna aydaan u rumaynaynin billaahi Eebbe, walxaal alrasuulu rasuulkana yadcuukum idinku yeerayo biliimaani billaah litu'minuu inaad rumaysaanoo birabbikum rabbigiinna aad rumaysaan. Maxaa idinku wacanoo u diidan tihiin? Wa oo canaan. Waqad akhada isagoo qabtay Eebbe miihaaqakum ballankiinna in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Ilaah rumeeye haddaad tihiin, ballan baa laydinka qaaday idinkoo dhabarka Aadam ku jira buu Ilaah wuxuu yidhi alastu birabbikum, miyaana rabbi idiin ahayn? Qaaluu balaa baan nidhi, waxaadan rabbi noo ahayn iska daaya, rabbigannaa tahay. Marka maxaa dhacayoo maarata muxuu ahay Ilaahay loo rumayn laayahay? Maxaa jira? Wamaada calayhim low kaan, wamaada calayhim low, maxaa hadday alla rumeeyaan oo maalinta qiyaamada rumeeyaan maxaa ka xumaanaya? Wax ka xumaanayaa ma jiru ilah subxaana wa tacaala. Aaminuu rumeeya billaahi Eebbe wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wa anfiquu bixiya mimaa wixii maalkii jacala uu yeelay kum idinka mustakhlafiina kuwo idinku wakiilla kaa ama idinka la idin maarata muxuu ahaay la idinka tegey fiihi maalka dhexdiisa ka bixiya wixii xuquuqahee lagu leeyahay ha laga bixiyo. Faaladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey oo minkum idinka idinka mida, idinkaan idinka mida basharka oo wa anfaquu bixiyeen, labadaas sifo laga helay, iimaan baa laga helay, xoolihiina wixii awooddood iyo karaankooda habay bixiyeen, lahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud kabiirun oo weyn. Haddii kabiir iyo cadiim iyo la yidhaahdo waa jannada iyo waxa gudaheeda yaallo, jannada iyo wixii ku dhex jira taasaa loo jeedaa. Lahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud bay leeyihiin kabiirun oo weyn. Wamaa lakum maxaa lahaantiinna lahaadayoo laa tu'minuuna aydaan u rumaynaynin billaahi Eebbe, maxaa idinka hortaagan? Wamaada calayhim low aamanuu billaahi walyowmi alaakhiri, hadday Ilaahay iyo maalinta qiyaamada rumeeyaan maxaa ka xumaanaya? Inay wax u hagaagaan maahane maxaa ka hallaabaya? Waa maya. Maxaa idinku wacanoo Ilaahay aad u rumayn laadiin subxaana wa tacaala? Midda labaad, waarasuulu rasuulkana yadcuukum uu idinku yeerayo biliimaani billaah, inaad alla rumaysaan buu idinku yeerayaa. Waxa uu idinku yeerayaa litu'minuu inaad rumaysaanoo birabbikum rabbigiinna aad rumaysaan. Saddex, waqad akhada waa qabtay Eebba miihaaqakum ballankiinnuu qabtay oo alastu birabbikum balaa baa layidhi, In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwo alla rumaynaya haddaad tihiin buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Huwa Eebba aladii macbuudkii weeyaan yunasilu dejinaya calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda korkiisa ku dejinaya aayaatin aayaad ku dejinaya bayinaatin oo wada cadcad, aayaadkaas soocadoo waxay maaragtay wax alla wixii Ilaah ugu talagalayna wada caddaynaya oo qeexaya, liyukhrija inuu bixiyo kum idinka min adulumaati mugdiyaala inuu idinka saaro shirkigii iyo kufrigii iyo munaafaqnimadii iyo macaasidii iyo dunuubtii in laydinka saaro ila annuuri nuuru liimaani waalyaqiin in la idiin bixiyo, taasaa Ilaahay ugu talagalay subxaanah. Wa ina Allaha Eebbana bikum idinka la ra'uufun alla raxmaddiisu aad u adag tahay weeyaan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariista. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaadayoo allaa tunfiquu aydaan u bixinaynin fii sabiili illaah, waddada Ilaahay maxaad wax ugu bixin la'dihiin? Welilaahi Eebbana wuu sugan yahay miiraasu samaawaati cirarka dhaxalkooda iyo walardi dhulalka iyo waxa ku dhex jiraba. Wuxuu yidhi Eebba subxaanah, Ilaah waa Allaha dejinaya addoonkiisa Muxameda dushiisa. Addoonnimadu inay sharaf tahay arag. Huwa aladii yunazilu calaa cabdihi, addoonkiisa idaafadaasaaba sharafahoo ugu filanba. Marka Qur-aanka dhexdiisa haddii maaragta muxuu ahaa nebiga cabdihi la yidhaahdo ama Cabdullaahi la yidhaahdo, waa sharaf iyo qiimayn. Waa addoonkii wixii la faray oo dhan fuliyey, wixii karaankiisa, wixii iska daa la yidhina gebigeedaba faraha ka laabtayoo faraha kala baxay oo ka fara maydhay. Kaasi weeyaan yunazilu calaa cabdihi. Imse meelood baan soo marnay? Subxaana aladii asraa bicabdihi baan soo marnay, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi baan soo marnay, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi baan soo marnay, huwa aladii yunazilu calaa cabdihi wainahu lamaa qaama Cabdullah. Waxaasoo dhan kulligood sharaf waay iyo qiimayn nebiga la qiimeeye calayhi salaatu wasalaam. Marka addoonku wuxuu qiimo daran yahay qof addoona markuu addoon u sii noqduu qiimo daran yahay. Addoon buu addoon u sii noqday, laakiin haddii rabbigii ku abuurtay addoonnimadiisu sharaf iyo qiimay leedahay. Waa kii addoonnimada ka soo baxay xaqeedii ee gutay wixii la faray wey, saas weeye macnaheeda. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanah, aayaad baa lagu soo dejiyey, aayaadkaasoo wada cadcad. Xagga hanuunka haddii loo kaco iyo hidaayada wax walba way qeexayaan, xalaasha iyo xaaraanta haddii loo kaco wax walba way qeexayaan. Haddii loo kaco xagga qisasta iyo amhaasha, tusaalayaalka ay bixinayaan caadi ma aha. Xagga xuduudda iyo axkaamta haddii loo kaco wax walba way qeexayaan oo wax walba xukunkiisiibay maaragta muxuuha bannaanka dhigayaan. Wuxuu yidhi Eebbe waa Allaha idinka bixinaya mugdiyaalaha oo iftiin idiin bixinaya, oo Allaha naxariistiisu ay badan tahay. Lowlaa raxmatullah lamaa caasha axadun calaa dahri alard, dhulkan dhabarkiisa qofba kuma noolaadeen haddii raxmadda Ilaahay lalaayahay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, maxaad xoolaha u bixin lahayd? Waa canaan. Xoolihii waddada Ilaahay maxaad ugu bixin laadihiin? Fii sabiili alkhayr, fi turuqi alkhayr maxaad ugu bixin la'dihiin? Liiclaa'i kelimati illaah, diinta Ilaahay inay gargaarsato, inay kor noqoto. Maxaad dugsiyaha iyo madaarista iyo agoommada iyo araamisha iyo masaalixda caamka maxaa ugu bixin laadihin? Haddii maaragtay muxuu aad ku bixisaan dee guul baad gaaraysaan, haddii kale soo ma ah xoolihii waa laydinka dhaxlaya. Qof aan kuugu mahadinaynin oon kugu ammaanayn oo abaal kuugu haynin baa kaa dhaxli doona. Markaa ka dambana Ilaahay baa wixii oo dhanba wada dhaxli doono, wixii maaragtay cir ku sugnaa ama dhul ku sugnaa Ilaahay baa dhaxli doona subxaanahu wa tacaala. Walilaahi miiraasu samaawaati waalardi. Markii wax dhaxlaba la waayo, xoolihii oo saa u daaqaaya, saacaddu intay dhacdo nin walbaba meel uu bitiq ku yidhaahdo, xoolihii yaa dhaxlaaya? Ilaahay baa dhaxlaya subxaanahu wa tacaala. Huwa Eebbe aladii macbuudkii weeyaan yunazilu dejinaya calaa cabdihi addoonkiisa Muxamed ahee sharafta badan aayaatin buu ku dejinayaa, aayaadkaasoo bayinaatin wada cadcad. Muxuu aayaadka ugu dejinayaa? Cilladu laamtu laamu cillo weeye. Liyukhrija inuu bixiyo kum idinka min adulumaati mugdiyaalaha ila annuuri iftiin idiin bixiyo. Wa ina Allaha Eebbana bikum idinka haddii aad tihiin makhluuqa la ra'uufun Alla aad u naxariis badan weeye, raxiimun oo naxariista. Wamaa lakum, maxaa idinku wacanoo allaa tunfiquu aydaan u bixinaynin fii sabiili illaah? War waddada Ilahay maxaad ugu bixin laadi? Waddada Ilaahay maxaa xoolaha loogu bixin laaya? Walilaahi eebbuu u sugan yahay miiraahu samaawaati, cirarka dhaxalkooda, iyo walardi, dhulalka. Ilahay unbaa dhaxli doona, adigana ninba ninunbuu ka sii dhaxli doonaa. Lowlaa bukhlu almuslimiin, muslimiinta bukhligooda haddii lala yahay, lamaa wujida fi lcaalami alislaami faqiiran waaxidan, hal faqiir ah laguma arkeen dadka muslimiinta ah caalamka oo dhan, shanta qaaradood hal qof oo miskiina laguma arkeen. Waa haddii la heli lahaa iithaar iyo muxuu ahaaye in xoolihii lagu bixiyo, xaqoodii lagu bixiyo haddii la heli lahaa. Laakiin aawe, nin baa wuxuu iska haystaa maarata muxuu ahaaye 100 bilyan buu iska haystaa ama ka badanba, yaa accountiga u taallo isaga, midna mid agtiisa joogaana gaajo u baktinaya, gaajo u baktinaya, agoonkii, miskiinkii, armaladii, wixii oo dhan gaajay u baaba'aya. Ninkanna 100 bilyan oo dollar baa u taalla, accountiga u taalla, oo ganacsigii waxaa ku jira. Dayib, maxaad u malayn lahayd haddii waxaa maaragtay muslimiinta wax laga siin lahaa? Nin walba waa dhargi laha. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala: laa yastawii, ma sinna, minkum idinka xaggiinna mu'miniinta, man axadkii anfaqa bixiyey, maalahu maalkiisa bixiyey, min qabli alfatxi, intaan Maka la furan ka hor xoolihiisa bixiyey, oo waqaatala dagaalamay, naf iyo maal labadaba huray. Waxaad garan kartaay xooluhu inay maaragtay ka baahi badan yihiin nafta. Waxaa la hormariyey xoolihii. Waxaa la yidhi ma eka idinka xaggiinna man anfaqa min qabli alfatxi. Maxaa dhaqaalo loo baahnaa? Xoolaa aad baahi badani uga jirtay, oo waqaatala dagaalamay, qofkaas isagaa, ulaa'ika kuwaas acdamu yaa weyn, ulaa'ika kuwaas acdamu weyn darajatan xagga garaadaha, min aladiina kuwii bay ka darajo weyn yihiin, anfaquu bixiyeen, amwaalahum xoolahooda, min bacdu, min bacdi alfatxi, Maka intii la furtay kadib, oo waqaataluu dagaalamay bacda fatxi Maka tayay dagaalameen. Kuwa horaa maaragta muxuu ahaa ka darajo weynoo markaasaa naf iyo maalba baahidu aad u jirtay. Wa kullan, labada qayboodba, labadaba isku dare, dadkii qabla alfatxi iyo bacda alfatxi isku dar, wacad Allahu, eebba wuxuu u yaboohay, alxusna, jannaa loo yaboohay dhammaantood. Wallahu allana bimaa tacmaluuna camal falaysaan khabiirun, alle xogog wey. Mankeebu daa aladii kii uu yahay, mankeebu daa kaasi uu yahay, alladii kaasoo yuqridu Allaha, alla amaah gelinaya, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifa uu u laabo u qardigii lahu isaga uu u laabay Eebbe, walahu waxaana u sugan kaa isaga ajrun abaal, kariimun oo fiican baa u sugan. Wuxuu yidhi Ilaah, waa kee ninka Ilaah amaah gashanaaya oo amaah la baxaaya? Ilaah miyuu baahan yahay? Waa meesha ay Yahuudi ka qaadatay ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Waxay dhaheen Ilaah hadduuba annaga amaahna weydiinayo, Ilaah waa faqiir, annagana tujaar baaba nahayba. Lacana Allaahu calayhim, calayhim lacaa'in ullah. Marka amaahdaas ma aha mid Ilaah wax loogu faa'iidaynaya ma aha, ee Ilaah wuxuu yidhi fayudaacifahu lah, asagii unbaa loo laalaabaya, asagii unbaa loo kaydaynaya, asagaa loo badinaya. Walahu ajrun kariim, wuxuuna leeyahay abaalgud aad u qiimo badanoo jannada iyo waxa gudaheeday noqon kartaa. Laa yastawii ma sinna, minkum idinka muslimiinta, man axadkii anfaqa bixiyey min qabli alfatxi, Maka intii la furtay ka hor, oo waqaatala dagaalamay, iyo aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, ma sinna. Ulaa'ika kuwa hore acdamu weyn darajatan xagga garaadada iyo muxuu ahaye abaalmarinta, min aladiina kuwii anfaquu bixiyey min bacdi fatxi Maka, intay daarulislaam noqotay kadib, oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan idaylkoodoo dhamma labada qayboodba labaduba ma sahlanoo wacadda Allahu, eebba wuxuu u yaboohay, alxusnaa, janna loo yaboohay. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa khabiirun waa ogyahay. Xun iyo san waxaad samaynaysaan, sir iyo caad intaba Ilaah waa og yahay, waana idinkula xisaabtami doonaaye ogow. Mankeebuu daakaasi ahaaday Alladii kaasoo yuqridu Allah, alla amaah gelinaya, qardan amaah, xasanan oo fiican, oo xoolo xalaala yuu sadaqaysanaya. Xooluhu waa inay xalaal yihiin, meesha lagu bixinayaana meel Ilaah amray waa inay tahayoo Ilaah sharciyeeyey, niyo wanaagsan oo saalixana waa inuu ku bixiyo. Taa haddii la helo qardan xasanan buu noqonayaa. Fa yudaacifu, waa u laabayaa Eebbe, huwa oo qardigaasa, lahu qofkaasuu u laabayaa, walahu qofkii waxaa u sugan ajrun abaal, kariimun oo qiimo badan baa u sugan. Wadkur xus yowma maalinta taraa aad arki doonto almu'miniina kuwii alla rumeeyey ragga ahaa iyo waalmu'minaati kuwii alla rumeeyey dumarka ahaa, yascaa isagii oo uu soconayo, nuuruhum iftiinkoodu uu soconayo, bayna aydiihim hortooduu soconaya, wa biaymaanihim midigtoodana waa soconaya. Xubnihii xataa laga cibaadaysan jiray ee laga weyse qaadan jiray baa kulligood iska wada sida nalkaasoo kale isaga wada ifaay. Meel alla meeshaad u socotaba waa wahdaas wey, sidaasay u cad yihiin xagga midigeed iyo xagga bidixeed, yaa nalkii dhinac walbaba qofka uu ka socdaa. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay bushraakum, faraxgelintiinna, alyowma maanta laydin farax gelinayaay, jannaatun weeyaa jannooyin, tajri ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaalihii afarta ahaa, kii malabka ahaa iyo kii caanaha ahaa iyo kii khamrada ahaa iyo kii biyaha, khaalidiina idinkoo ku waaraysiin, fiihaa jannooyinkaa dhexdooda. Daalika kaasaa huwa isagu alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Dadkii marka ahlu jannaha ahaa ee mu'miniintii rag iyo dumarkaba ahaa iftiinkoodii baa soconaaya, iftiinkoodii yaa soconaaya. Waana astaanta nebigu uu ku garanayo ummaddiisa weeyaan oo laga garanayo ummadaha kale. Nebiga waxaa lagu yidhi ummaddaada maxaad ku garanaysaa oo ummadaha kale kaga garanaysaa markii la isku daro? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal ka warrama, wuxuu yidhi hadduu qof leeyahay fardo, fardahaasoo qoobka qoobasha afarta addin iyo wejigaba cad, hadday ku darmadaan fardo wada madmadow ma ka garanaya? Markaasaa waxaa la yidhi nacam, wuu ka garana. Wuxuu yidhi nebigu saasaan uga garanayaayo xubnihii qofku uu ka cibaadaysan jiray oo dhan baa wada iftiimaya oo lagu garanaya. Qofkii marka iftiinka aan lahayn qaybta dambuu geli doonaa isagu, qaybta dambe ee munaafiqiinta kuwaasuu geli doonaa. Wadkur xus yowma maalinta taraa aad arkayso almu'miniina kuwii alla rumeeyey ee ragga ahaa iyo walmu'minaati kuwii alla rumeeyey dumarkaa, yascaa isagoo soconaayo, nuuruhum iftiinkoodu, bayna aydiihim hortooda uu soconaayo, iyo wa biaymaanihim midigtooda buu soconayaa. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Ninkaan Ilaahay iftiin u yeelin iftiin heli maayo. Iftiinkana adduunyada lagu kasbadaa. Waxaad ka arki doontaa sida nimanka munaafiqiinta la yidhaha ka arki doontaa. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay ayagoo loo bishaaraynayo oo loo tahniyeynayo, bushraakum, idinka bishaaradiinna, alyowma maanta laydin bishaaraynayo iyo waxa laydinku bishaaraynaya waxay tahay jannaatun wey tajri ay soconayso, min taxtihaa hoosteeda ay dureeraysa, alanhaaru webiyaalihii afartaaha, khaalidiina iyagoo ku waaraya, fiiha jannooyinkaa dhexdooda. Laga guuri maayo, laga gaboobi maayo, laga gaajoon maayo, waa janno maaragtay daa'ima wey. Daalika kaasaa huwa isagu alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Inuu qofku janno ku guulaysto waa liibaanta ugu sarraysay qof bini aadani uu gaadho. Wadkur xus yooma maalinta yaquulu ay odhan doonaan almunaafiquuna kuwii oday jirjiroolayaalka ahaa uurka gaalladii ragga ahaayeen iyo walmunaafiqaatu kuwii uurka gaallada ahaa ee dumarka ahaa, liladiina akhyaartii ay u leeyihiin aamanuu xaqa rumeeyey, unduruuna, war na suga, bal intadiruuna, na suga xagganaga, bal soo milicsada, maxaad samaynaysiin? Naqtabis, waxaan dhuxul qaadanaynaa, min nuurikum, nuurkiinaan idinka daaranayna, waan idinka daaranaynaa ee xagganaga bal soo fiiriyo oo na suga. Qiila waxaa loo yidhi irjicuu noqda, waraa'akum gadaashiinna ku noqda, meeshii nuurka lagu qaybinayey iyo meeshii nuurka laga soo qaadanayey meeshaa ku laabtaa la leeyahay. Waa xaggee meeshaasi? Waa adduunyadii. Adduunyadii ku noqda, ma adduunyaa loo noqon karaa? Faltamisuun raadiya oo nuuran iftiin raadiya, intaad gadaal u noqotiin raadiya. Intay gadaal ku maqnaayeen baa maaragtay muxuu ahaaye munaafiqiintii iyo mu'miniintii derbi baa dhexdooda la dhigayba derbi. Faltamisuu raadiya nuuran, faduriba waxaa la yeelay baynahum dhexdooda Bisuurin baa la yeelay, waxa la yeelay muxuu ahay dayr iyo derbi baa la yeelay oo lahu uu sugan yahay baabun albaab, baatinuhu xaggiisa hoose, fiihi baabka xaggiisa hoose alraxmatu naxariis ay tahay iyo janno, wa daahiruhu xaggiisa korana oo min qibalihi maarata muxuu aha xagga koraa alcadaabu cadaab uu yahay. Kaasaa maaragtay la yeelay dhexdooda. Munaafiqiintii rag iyo dumarba markii maaragta muxuu ahaye iftiinkii baa ka damay, korontadii markay ka tagtay baa mu'miniinta waxay ku yidhahaan warna suga aan idinka daaranno oo aan idinka dhuxul qaadanay balukaadiya. Waxay ku dhaheen war dib maaragtay iyo gadaal u noqdooo meeshii iftiinka laga soo qaadanayey meeshii ka soo qaatay waa adduunyadu, meel kale ma jirto. Faltamisuu nuuran, meeshaa ka doonaa leh. Meeshii hadday u kaceen intay ku maqnaayeen baaba dib ay u noqdeen, yaa maaragta muxuuha iyagii iyo mu'miniintiibaa waxaa la kala dhex dhigay derbigaasaa la kala dhex dhigay. Derbiga xaggiisa hoose waxa weeye waa raaxo iyo janno waay, waa janno. Xaggiisa maaragtay dambana waa cadaab iyo naarullaahi almuuqada waay. Suuq yaroo maaragtay Jiddo ku ooli jiroo Soomaalidu ay lahaydoo Suxayfa la dhihi jiray, kolba ninkii arkay baa tegey, oo waxaa jiri jira suuq yaroo cidhiidhiya buu ahaa. Baalkan maarata muxuuha mukayafka ama air conditionka ku badnaa. Markaad suuqaasaa u soo geshid, waxaa bahalkani uu tuuraya ee maaragtay kulayl ah baa wejiga kaaga dhici. Kulayl gudaha ma gashay, maasha Allah, ha ka bixin baa ku qabanba. Aayaddana mar walba soo tabi jiray markaa meeshaa tago, aayaddan baa maaragtay igu soo dhici jirtay. Yaa fiihi araxma, baatinka hoose waa naxariis, wadaahiru min qibalihi alcadaab. Bahalkaasi wuxuu afuufaya ee kulayl ah yaa baa ku dila. Ayib, hadda waa la dhisay oo maaragtay sidii hore waxoogaa waa laga hagaajiyey, oo sidii hore maa Soomaalidu sidii hore uguma badnee, me suuqo kale iyay kala galeen. Marka saasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, waxaa lagu yidhi bal noqda yowma maalinta yaquulu lmunaafiquun, oday jirjiroolayaalku ay dhihi doonaan, bal ummadda u sheeg raggaa iyo walmunaafiqaatu kuwii urka gaallada ahayd dumarkaa, liladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey ay u leeyihiin unduruuna, warna suga, naqtabis qaadanne, darsanne, idinka daaranne, min nuurikum iftiinkiinna. Qiila waxaa loo yidhi lacalla malaa'igta inay u dhaheen ama Allah buu yidhi irjicuu noqda, waraa'akum gadaashiinna u laabta, faltamisuu raadiya, nuuran iftiin raadiya. Intay meelihii ku maqnaayeenbaa fa duriba la yeelay baynahum iyaga dhexdooda bisuurin, derbi baa dhab lagu siiyey, derbigaasoo lahu isagu u sugan yahay baabun albaab, albaabkaasoo baatinuhu hoostiisa fiihi albaabka dhexdiisa alraxmatu naxariis ay tahay, wa daahiruhu korkiisa korana oo min qibalihi xaggiisa maaragtay koreeya alcadaabu uu yahay. Nimankii ayagaa markaasay afka iska furteen, markii guryihii laga xidhay bay afka iska furteen. Yunaaduunahum way u dhawaaqayaanoo mu'miniintii bay u dhawaaqayaan, qaa'iliina iyagoo leh alam nakun miyaanaan ahaynoo macakum idinka la jirkiinna fi dunya, haddii salaad la tukanayay jamaaco maanaa idinla jirin, hadday jumco iyo ciidayn tahay miyaanaa idinla jirin, hadday dagaal tahay miyaanaan idinla jirin, quud iyo qaadhaan haddii la bixinayo miyaanaa idinla jirin, maxaa dhacay, maxaad nooga xidhateen? Alam nakun macakum, dagaal haddii la aadayna waa idinla jirin. Qaaluu waxay dhaheen mu'miniintii balaa, waad nala jirteen oo jisman baad noola socoteen, laakiin qalbi noolama idaan soconin. Xagga jismiga waad noogala socoteen, salaadahana waad imaan jirteen, laakiin walaakinakum idinka yaa fatantum beleeyey anfusakum naftiinnii baad belayseenoo waxaad ku belayseen naftiinna gaalnimo iyo maaragtay kufri caloola qalbiga yaad ku haysatiin. Wa tarabbastum mu'miniintana waxaad la koranteen halaag inuu ku dhici doono. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada, saasay qabeenoo mu'miniinta iyo rasuulku inaysan soo noqon doonin dagaal iyo duulimaad haddii la aado oo la baabi'in doono. Watarabastum waxaad la koranteen mu'miniinta addawaa'ir, masaa'ibta wareegtaad la koranteen. Wartabtum waad shakideenoo alxaqa xaqii baad shakideenba, tanaaba ka sii dara xaqiina waad shakideen. Markaasaad maaragtay muslimiintana musiiba inay ku dhacaysaad la koranayseen, naftiinnana maarata kufri caloolaad haysateen.
Waqaradkum waxaa idinku kadisayoo alamaaniyu, yididiilooyinkii baa idinku kadiyey, adduunyadii baad raacdeen. Xataa jaa'a, ilaa uu ka yimaado, amrullaah, amarkii Eebbe ilaa uu ka yimaado. Waqarakum waxaa idinku kadiyey billaah, bitaacati illaah wa biliimaani bihi, algharuuru, shayddaankii kedinta badnaabaa idinku kadiyey. Marka sheekadu waa xidhan tahay, wax wax idiin taraya maanta haba yaraatee ma jiro. Yunaaduunahum, waa dhawaaqayaan, qaa'iliina iyagoo leh: alam nakun macakum, miyaanaan la jirkiinna ahayn, fi ddunyaa, fi salawaati waaljamaacaati waaljumaci waalacyaadi waalghaswi, miyaanaan idinka miciinna ahayn? Quud iyo qaadhaan miyaanaan idinla wadaagaynin? Qaaluu, waxay dhaheen mu'miniintu: bala, waad samayn jirteen, walaakinakum idinka kuntum waxaad ahaydeen fatantum, kuwa fidneeyey baad ahaydeen, anfusakum, naftiinnaad fidnayseenoo kufri caloolaad haysateen, watarabbastum, masaa'ib baad la sugayseen mu'miniinta oo gaaladana hoostaad kala jirteen, wartabtum, xaqiina waad shakideen, waqaradkum waxaa idinku kadiyey oo afraad alamaaniyu, yididiilooyinkii, xataa jaa'a amrullah, ilaa amarkii Eebba ka yimaado. Waqarakum waxaa idinku kadiyey oo bilaahi Eebbaa idinka kadiyey, alle iyo taacadiisa, algharuuru, kii kadinta badnaa ee shayddaanka ahaa, oo wuxuu idinku kadiyey, wuxuu idin yidhi wax la yidhaahda isa soo bixin iyo isnoolayn iyo xisaab iyo is-abaalmarin iyo janno iyo naar wax jira maba jiraan buu ku yidhi. Tiiba iyadana dhegta u raariciyeen. Falyowma, maanta haddaba, laa yuukhadu, la qaadi maayo, minkum idinka, fidyatun, furasho, madax furasho laydinka qaadi maayo. Haddaad tidhaahdiin adduunyada wax yaallo oo dhan baan bixinaynaa, laydinka yeeli maayo. Falyowma, maanta, laa yuukhadu, la qaadi maayo, minkum xaggiinna, fidyatun, furasho, walaa min aladiina, kuwiinan munaafiqiinta laydinka qaadi maayo, walaa min aladiina, kuwii laga qaadi maayo, kafaruu, xaqa diiday, iyagana fidyatun, furasho laga yeeli maayo. Maxaa xal ah marka? Ma'waakum, hoygiinna iyo gurigiinna iyo gogoshiinnu, annaaru, naar wa. Ma'waakum, hoygiinnu, annaaru, naar weeyaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Hiya, iyada, mawlaakum, iyadaa gacal idiin ah, iyada yaa gacal idiin ah, ayagaa idiin ah, maaragtay muxuu ahaye, xigto iyo sokeeye iyadaa idiin ah. Hiya mawlaakum, ayadaa gacalkiinnaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacala. Wabisa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo hoydo, loo noqdo oo maaragtay lagu hirtana waxaa u xun annaaru, naartaasaa u xun buu yidhi Ilaah subxaana. Ma'waakum, makaankiinnu, annaaru, naar weeye. Hiya, naartiibaa, mawlaakum, idinka gacalkiinna. Ila gacal kale ma haystaan, wax kale ma jiro. Maxaa gacal? Ma naar baa gacal noqonaysa? Wabi'sa, waxaa balaayo lahaaday, almasiiru, meel loo noqdo, hiya haadihi annaar, naartaa iyadaa weeyaan. Alam ya'ni, miyaysan u dhowaanin, liladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, an takhshaca, inay hogato ay khushuucdo, quluubuhum, qalbiyaalahoodu inay khushuucaanoo, lidikri illaah, Ilaah xusiddiisa iyo Alla xasuustiisa iyo Ilaah weynayntiisa inay u khushuucdo miyaysan sigin, iyo wamaa nasala, wixii soo degayoo, min alxaqi, qur'aanka, inay u khushuucdo, oo walaa yakuunuu, aysan noqoninoo, kaladiina, kuwii oo kale, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablu, hadda ka hor, waa kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabkii Injiileed iyo Zabuur Bani Israa'iilkii lagu dejiyey ee loo soo dejiyee inay ku dhaqmaan oy rumeeyaan oy raacaan laga codsaday, aysan kuwaasoo kale noqonin. Fataala, deedna uu dheeraaday, calayhim, dushooda, alamadu, muddadii baa ku dheeraatay, baynahum wa bayna ambiyaa'ihim, ayaga iyo ambiyadooda dhexdooda muddadoodii baa dheeraatay. Faqasad quluubuhum, qalbiyaalahoodii baa qallalay. Wa kaiirun, in fara badanoo, minhum, iyaga ka midana, faasiquuna, kuwa diintaba ka baxay wa. Nimankii baa la canaantay, munaafiqiintii baan soo marnay markii nuurkiiyo korontada laga goostay inay mu'miniinta ku yidhaheen: war miyaanaan idinka la jirkiinna ahayn? Miyaanaan idinla duuli jirin? Miyaanaan idinla degi jirin? Miyaanaan idinla dadaali jirin? Maxaa dhacay? Jumcada iyo jamaacaadka iyo ciidaha iyo quud iyo qaadhaanba soo idinlama annaan bixin jirin? Maxaa dhacay? Waxay dhaheen: way jirtaa arrintaa, laakiin idinkaa naftiinna fidneeyeyoo gaalnimaad hoosta ku haysateen.
Balaayadaasaad hoosta ku haysateen. Marka maanta wax la idinka yeelaayo oo furashaa, madax furasho laydinka qaadi maayo, wixii gaaloobayna madax furasho laga qaadi maayo, bal waxaa idinka hoy idiin ah, gacal idiin ah, idinku xaqnimo badan naar baa idinku xaqnimo badan. Naartaasaa deedna idin baabi'inaysa, meel loo noqdona meesha ugu xun weeyaan naari. Markaasaa la canaantay nimankii, maaragtay muxuu ahaaye, mu'miniintii baa waxoogaa canaana loo soo jeediyey, dhaliila. Waxaa lagu yidhi miyaysan u dhowaanin, alam ya'ni, miyaysan u dhowaanin, miyaysan sigin, alam taqrub, alam tadnu, ma waysan dhowaaninoo kuwii mu'miniintaha ee xaqa rumeeyey qalbiyaalahoodu inay khushuucaan oo ay u khushuucaan dikriga Ilaahay, u khushuucaan iyo xaqii Ilaahay soo dejiyey iyo Alla amarkiisa subxaana wa tacaala. Maxay u sigi weydeen? Waa canaan wa. Maxaa dhacay? Qur'aankan aad aragteen baa Ilaahay wuxuu leey: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyat illaah. Haddii buur weyn lagu soo dejin lahaa, buurtii waxaad arki lahayd iyadiioo khushuucaysa oo gadh lulaysa oo weliba dildillaacaysa oo kala daadanaysa. Lihaybat illaah wa cadamat illaah bay u kala daadanaysaa. Marka idinkoo basharahoo bini aadamahoo taakhirka leh maxaad u khushuuci laadihiin oo aad dikriga Ilaahay iyo xaqa Ilaahay soo dejiyey maxaad ugu khushuuci laadihiin? Maxaa dhacay? Maad khushuucdaan, maad Ilaahay maarata xusidiisa iyo xasuusta Eebbe maxaad ugu khushuuci laadihiin? Maxaa dhacay? Oo maxay u noqon waayeen, maxayna maarata u noqonin sidii kuwii kitaabada la siiyey, Towraad iyo Injiil la siiyey hadda ka hor, oo deedna intii wakhtigii dheeraaday iyagii ambiyadooda dhexdooda bay diimahoodii beddeleen, khayaruu wa baddaluu wa xarafuu. Intay diimahoodii ay beddeleen yaa deedna muddadii dheeraatay baynahum wa bayna ambiyaa'ihim, ayagiyo ambiyadoodii dhexdoodiibaa muddadu ku dheeraatay. Markaasaa quluubtoodii qallashay, in badanoo iyaga ka midihina diintiibayba ka baxeenba. Nebiga waxaa maaragtay fii saxiixi Albukhaari wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bani Israa'iilka ambiyadu kaana tasuusuhum, way israacraaci jirtay, kullamaa halaka nebiyun khalafahu nebi. Markii nebi uu geeriyoodaba nebi kalea la bixin jiray, nebi kale yaa la bixin jiray. Sidaasaa ambiyadu isu raacraaci jirtay. Laakiin aniga wax nebigahoo iga dambaynaya ma jiro, yuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khaatamu alambiyaa'i waarusul buu ahaa, waa lagu dhammaystiray. Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebiyaashaa lagu afxidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankaasi markii muddadii iska dheeraatay oo diintii waxoogaa maaragtay la gacan bidixeeyey, yaa waxaa dhacday inay qalbigoodii qallalay oo fa hiya kalxijaara buu yidhi lah, dhagax oo kaley noqotay. Dhagax, fa hiya kalxadiid Ilaahay ma odhaninoo waxay noqotay sida birta oo kale. Birta haddii dab lagu shido way dhalaashaa, dhaacaan baa ka yimaada. Laakiin dhagaxa haddii dab lagu shido waa kala daadanaya, waa kala boodayaa maahane wax dhaacaana iyo wax qoyaanahoo ka imanaya haba yaraatee ma jiro. Markaasaa waxaa la yidhi dhagax oo kale quluubtiinni noqotay, amase wayba ka sii adkaatay, wayba ka dartayba. Marka waa canaan la canaantay mu'miniinta. Alam ya'ni, miyaysan sigin u dhowaanin? Maxay ugu dhowaan weyday? Liladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum qalbiyaalahoodu inay dabcaan oy jilcaan lidikri illaah, Ilaahay xasuustiisa iyo xusidiisa iyo wamaa nasala wixii soo degayoo min alxaqi waa Qur'aanka. Oo walaa yakuunu aysan ahaaninoo kaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabada la siiyey min qablu hadda ka hor, oo fataala uu dheeraaday calayhim iyaga dushooda uu ku dheeraaday alamadu muddadii iyo madashii baa ku dheeraatay baynahum wa bayna ambiyaa'ihim, faqasad quluubuhum qalbiyaalahoodii baa qallalay. Wa kaiirun in aad u badanoo minhum iyaga ka midana faasiquuna waaba kufriyeenoo diintii bayba ka baxeen. Iclamuu waxaad ogaatiin Anna Allaaha Eebbe yuxyii inuu nooleeyo al arda dhulka bacda mowtiha, sida ay markay dhimatay kadib buu soo noolaynayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Qad bayannaa waan caddaynuu yidhi Alle, lakum idinka al aayaati aayaadkii baannu idiin caddaynay, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad wax fahantaanoo markaad wax fahantaanna fa tu'minuu aad rumaysaan oo fatattabicuu aad raacdaan wa tacmaluu aad ku camalfashaan aayaadkii. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana, wardado waxaad ogaataa inuu Alle awood u leeyahay dhulka dhintay ee nabaad guuray inuu Ilaahay soo nooleeyo oo intuu raxmaddiisa Ilaahay ku rido kadib haddana dhulkii dhogortu ka dhammaatay dhogor uu ka soo saaro, geedihii caleentu ka daadatay magool iyo fiil ay bixiyaan. Sidaasoo kale baa idinkana haddaad dhimataan laydiin soo bixin doonaa, laydiin soo noolayn doonaa. Markuu Eebbe leeyahay qad bayana lakum alaayaati, waxa weeye sida dhulkaas dhintay Ilaah u nooleeyey uu idinkana idiin soo noolaynaya. Kadalika yuxyi lmowta, saasuu idiin soo noolayn. Marka waxaad mudantihi inaad wax fahantaanoo intaad fahantaan xaqa, xaqii markaad fahantaan haddana aad raacdaan, haddana markaad raacdaan aad ku dhaqantaan, sidaasaa laydinka rabaa. Iclamuu waxaad ogaataan ayuhannaas dadow anna Allaaha Eebbe yuxyii inuu noolaynayo alarda dhulka inuu noolaynayo bacda mowtiha, geerideeda kadib buu Alla soo noolaynayaa. Qad bayannaa waan caddaynay lakum idinka dadka al aayaati aayaadkiibaa la idiin caddeeyey oo la idiin qeexay, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad wax fahantaan ood wax garataan, kadib haddana aad ka faa'iidaysataan. Ina almusadiqiina kuwii ragga ahaayee xoolahooda wax ka mida sadaqaysanayey, waalmusadiqaati gabdhihii iyadana muslimaadka ahaa ee sadaqaysanayay xoolahooda wax ka mida, oo wa aqradullaaha alla amaah gashaday qardan amaah xasanan oo wanaagsan amaah gashaday, yudaacafu waa loo laabayaa lahum iyaga qardigii baa loo laabayaa. Markii loo laaba kadib haddana walahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud bay leeyihiin kariimun oo wanaagsan oo qiimo badan bay leeyihiin. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala raggii xoolahooda wax ka mida sadaqaysanayey fii sabiili alkhayr, fii turuqi alkhayr ku sadaqaysanayay ee ku bixinaayey, iyo gabdhihii iyagana sida oo kale xoolahooda sadaqaysanayay wixii ay awoodaan, Ilaahna amaah fiican amaah gashanay. Amaahda Ilaahay la amaah gashanayaaye shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah xoolaha wax laga bixinayaa horta waa inay xalaal yihiin. Awalan waa inay xooluhu xalaal yihiin. Labo, waa in qofku waxaanuu bixinaayo Ilaahay darti waa inuu u bixiyaa, ulajeeddo kale waa inuusan lahayn. Saddex, waa in meel maaragtay Ilaah oggol yahay oo Ilaah uu sharciyeeyoo jideeyeyna waa in lagu bixiyaa. Haddii shuruuddaas la helo xoolahaasi waxay noqonayaan la bixiyo qardi xasanay noqonayaan, qardi Xasan ah yay noqonayaan. Waa kuwa deedna abaalgudka weyn laga helaayo. Wa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay abaalgud weyn bay leeyihiin. Marka qardigu waa inuu shuruuddaasi uu wato, shuruuddaas waa in la helaa. Ina almusadiqiina raggii sadaqaysanayey iyo walmusadiqaati gabdhihii iyagana sadaqaysanayay xoolahooda oo wa aqradullaaha allana amaah gelinaayey qardan amaah xasanan oo wanaagsan, yudaacafu waa loo laabayaa lahum iyagaa loo laabayaa, qardigii baa loo laabayaa. Walahum waxay leeyihiin inta loo laabina 10 baa u yar, 700 ka sii badan baa loo laabayaa. Walahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud bay leeyihiin kariimun oo wanaagsanoo aljannatu wamaa fiiha, jannadii wixii gudaheeda ahaaday. Waaladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen billaahi Eebbe iyo wa rusulii rusushiisa rumeeyeen, ulaa'ika kuwa hum iyagunba assidiiquuna kuwa runlowyaalka ah, waashuhadaa'u kuwii markhaatiyaalkaa cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooday leeyihiin, wa nuuruhum iftiinkoodana way leeyihiin. Waaladiina ardaashii kafaruu gaaloobay oo xaqa diiday oo wakadabuu biaayaatina aayaadkanagiina beeniyey gaashaanka ku dhuftay, ulaa'ika kuwa asxaabu aljaxiim naarta jaxiime la yidhaha saaxiibadeeda weeyaan.
Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana, dadkii mu'miniinta ahaa ee Alle iyo rususha rumeeyey, rusul waa la jamciyey, billaahi wa rusulihi, Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo intii u dhexaysay kuwa rumeeyey oo wixii Qur'aanka lagu xusay iyo kayrkoodba rumeeyey. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus baan soo marnay fii suurati Ghaafir baan ku soo marnay. Kuwii rumeeyey rususha dhammaantood waa daruuri, waana muxuu ahayey laa yasixu iimaanu mar'in ilaa an yu'mina bijamiici arusul. Rususha dhammaanteed inuu rumeeyo maahane qofka iimaankiisu ma taam noqonaayo. Marka ninkii hal rasuul beeniyena wuxuu la mid yahay rususha Ilaahay oo dhan nin beeniyuu la mid yahay. Kuwaa wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala alsidiiquuna waye kuwii runta sheegaye. Sidiiquuntu waa kuwa maarata martabada ugu sarreeya martabada. Waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Waa darajada ku xigta ambiyada ku xigta waa. Saa darteed baa Abuubakar radia allahu canhu ardaah yaa loo bixiyey sidiiq loo bixiyey. Darajada ku xigta ambiyada waa sidiiquun baa la yidhaahdaa. Marka nimankaas ayaga ah wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala waa kuwa la yidhaha sidiiquunta la yidhaahdo, waa shuhadada Ilaahay agtiisa markhaati kici doona oo ku markhaati kici doona ummadaha ku markhaati kici doona, ama wixii gar ahee timaadaba ku markhaati kacaya oo si cadaalada uga markhaati kacaya. Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin ajri iyo abaal weyn bay ku leeyihiin iyo iftiin bay ku leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaba kuwii gaaloobay oo xaqa diiday oo aayaadkii Ilaahay ka kufriyey oo beeniyey, naarta jaxiime la yidhaahdo unbaa kuwaa lagu daadin doonaa, naartaasaana edbin doontuu yidhi Ilaah. Waaladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen billaahi Eebbe rumeeyeen, wa rusulihi rusushiisa rumeeyeen, wa kutubihi wa malaa'ikatihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi intaba rumeeyeen, ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa alsidiiquuna kuwa runlowyaalka ah, kuwa dhab u rumeeyey waa kuwaas. Waashuhadaa'u markhaatiyaalkii oo cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin, lahum iyaga waxaa ugu sugan shuhadada waxa ugu sugan Ilaahay agtiisa, lahum waxay ku leeyihiin cinda Allah ajruhum abaalkooda iyo wa nuuruhum iftiinkooday ku leeyihiin. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay oo kadabuu biaayaatina aayaadkanaga beeniyey, ulaa'ika asxaabu aljaxiimi wey, naarta jaxiime la yidhaha saaxiibadooda kaas weeyaan. Iclamuu waxaad ogaatiin, meeshan adduunyadii baa laguu sawirayaa oo lagugu tusinayaa adduunyada qiimo darrideeda baa Qur-aanku kuu sawiraya. Iclamuu waxaad ogaatiin annamaa wax kale maahan alxayaatu noloshan addunyaa ee qiimaha darani waxay la mid tahay lacibun, lacibun waaba iska ciyaar, iyo walahwun iyo baashaal. Lacibka carruurta yaa loola jeedaayo, carruurta maaragtay waxaan dani ugu jirin bay maaragtay maanta oo dhan yaa lagu ciyaara. Cidhibteedii dambe marka maxay noqotay? Cidhibtii dambe waxay noqotay oon iyo gaajo iyo daal bay noqotay. Maanta oo dhan baa la bardoodama, geedaha laga boodayaa, gebiyadaa maaragtay laga soo muxuu ahay futaroganayaa, maanta oo dhan ambiir baa la eryayaa. Cidhibtii dambe waxay noqotay maxaa natiijo ah? Natiijadii waxay noqotay daal iyo oon iyo gaajay noqotay. Ayib, marka sidaasoo kale way ninka adduunyadan isku maaragtay hambooriya oo adduunyadan maaragtay fikirkiisa iyo muxuu ahaaye aragtidiisuba adduunyo keliya ay noqoto, cidhibtiisa dambe waa saa un. Midda kale haddii laga dhergaya maxaa kaa dhici lahaa? Lagama dhergaayo. Maalinba maalinta ka dambaysa unbay ka sii daraysaa, maalinta maalinta ka dambaysa. Haddii webigaasoo dollar iyo dahaba laguu dhiibo, ku kalaad maaragtay yaad haminaysaa, ku kale haddii lagugu daro ku kalaad haminaysaa, ku kale haddii lagu daro badda oo dhan yaad ka dhigaad leedahay dahab iyo dollar ka dhiga, yaa ka dhiga, saasaad haminaysaa. Waxay yidhaahdeen Dadka adduunyada maaragtay aad u raacsan ee doonta adduunyada saaran waxay la mid yihiin qofka taalib addunya ka mithli shaaribi albaxri, bad qof biyaheed ka cabbay oo kale, bad khadhaadh oo cusba ah oo ujaaj ah qof ka cabbay buu la mid yahay. Kullama isdaada shurban isdaada cadasha. Mar alla markii cabbitaanka uu sii badiyo oonka iyo lahankaa ku sii badanaya. Markii waxoogaa laguu dhiibo lahankiibaa sii badanaya. 1 milyan baa laguu dhiibay, waxaad leeyahay waad hanqaltaagaysaa, laba yaa ka dhiga. Labaa laguu dhiibay, saddex yaa ka dhiga. Saddex baa laguu dhiibay, 10 yaa ka dhiga. Wahaluma jar, ma dhergaysid adigana. Weli lama hayo qof yidhi adduun baan ka dhergay, aniga adduun baan ka dhergay, wax dambaan u baahnayna ma jiro, ma jirto. Marka iyadana waa saasoo kale un. Haddaa saad adduun ugu daalaysay, ugu daalaysay, u fikiraysay, u dhididaysay, habeenkii u qarwaysay, cidhibtaada maxay noqotay? Waxay noqotay godkii 2da mitir ahaa iyo calalkii caddaabaad kala tegaysaa adduunyadan baas. Intaa waxaa kuu dheer wixii camal aheed samaysatay, hadduu fiicnaayo hadduu xumaaba. Walahwun waa baashaal. Baashaalka waxa waaye dadka waaweyni wixii maaragtay muxuu ahaayey dantoodii iyo maslaxadoodii ay kaga mashquulaan baa la yidhaahda. Fadhi ku-dirirkaa ka mid ah. Walahwun fadhi ku-dirir waa. Waxaa ka mid ah muxuu ahaaye shaxii iyo jarabakaylihii la dhigayaa ka mid ah. Shax iyo jarabakayla maanta oo dhan la dhiga. Dad waaweyn baa intay meel isugu yimaadiin oo ula dheer dheer la qaato, yaa maaragtay muxuu ahaaye wax sida kubadda oo kaleetaa maanta oo dhan la garaaca, yaa dabada lagaga garaacayaa, ushaasoo dabada lagaga xudhayna. Waxaasi maxay tahy? Waxaas ma wax qof weyni ku lugaa? Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, min Xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeedu waxa waaye inuu ka tago waxaan danba ugu jirin. Dan adduun maa kugu jirta? Maya, iskaga tag. Dan aakhara miyaa kugu jirta? Maya, iskaga tag. Maxaa ku falaysa? Maxaa wakhtigaaga ugu lumin? Wakhtigu waa qaali, aad iyo aad buu qiimo badan yahay. Waziinatun wey waa qurux, waxoogaa dhaldhalaal iyo muudsi iyo macaansi. Wa tafaakhurun faantan baynakum, idinka dhexdiinnaa ku faantamaya oo reer walba reerka kale wuxuu leeyahay annagaa maaragtay muxuu ahay idinka laandheeraysanaya, annagaa idinka laandheeraysan. Wa takaathurun wey badsasho fil amwaali, xoolaha iyo wal awlaadii la kala badsanayo, oo qolo walba waxay leedahay nin dheeraadka annagaa iskale, xagga hantida markii loo kacana annagaa idinka badan idinka, sidaasoo kaley leeyihi. Waa min acmaali aljaahiliya. Fii suurati waxaan ku soo marnay Saba, naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin ay dheh. Annagaa idinka xoolo badan. Nebigiiyo waxaa lagu wadaa saxaabadiisii yarayd. Annagaa idinka xoolo badan oo idinka carruur badan, inna la cadaabo la sugi maayo, ma iyagaa gacanta ku haysta? Wuxuu yidhi taasay noqonaysaa in lagu faantamo. Alhaakum attakaathur xataa zurtum almaqaabir. Waxaad ku mashquulsan tihiin adduunyadan ilaa qabriga aad ka gashaan, qabriga aad ka gashaan. Culamada qaar baa waxay ku fasireen xataa zurtum almaqaabira, ilaa aad markaad faantamaysaan xataa dadkii qabriga ku jiray intii qubuurta la tagaa la leeyahay qabrigan ma garan, soo halyeygii annaga maaragtay naga geeriyooday maaha, tan ma taqaanaa, soo ugaaskii maaha, tan ma taqaanaa, nabadoonkii sow maaha, sidanaa la leeyahay. Idinka raggaasoo kale miyaa qabri idinkaga jira oo ciidda hoos maray? Waxa noocaasoo kaleeta waxay la mid tahay taasi adduunyadii ka mahali khaysin, roob oo kale, acjaba yaabgeliyey alkufaara, kuwa beeralayda ahee xabadda dhulka geliya uu yaabgeliyoo nabaatuhu, yacni maaragtay dhaladkiisii uu yaabgeliyey. Uma intaa kadib yahiiju, deedna uu engegay oo fatara aad arkayso huwa nabaadkiiya musfaran, isagiioo caddaaday oo dhegta isku laabay. Uma yakuunu wuxuu ahaanayaa intaa kadibna xutaaman, burbur buu noqonaya. Adduunyadu waa sidaas oo kale. Qofka bini aadamka haddii la yidhaahdana marka hore waa nin maaragtay qof yar waay oo dhabanihiisu ay taagan yihiin oo dhabarkiisu taagan yahay oo lugihiisu ay toosan yihiin. Xoogaa markii la joogaba dhabannadiibaa dhadhaaya oo dhabarkiibaa qaansoomaya oo xaglihiibaa soo godanaya. Ayadana way noqon kartaa adduunya. Qofka bini aadamka naftigiisu waa saasoo kale. Uma yakuunu xutaaman.
Wa fi laakhirati cadaabun shadiid. Fi laakhirati, aakhira gudaheeda waxaaday cadaabun cadaab shadiidun baa ahaaday. Acadda allaahu liman casaahu wa khaalafa amrah. Ninkii alla caasiyey, rasuulkiisa caasiyey, amar diidda sameeyey, kaasaa Ilaah u darba u diyaariyey. Wa makfiratuna way tahay aakharo, dembi dhaaf iyo dembi hoobinoo min Allahi Eebbe xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanun raalli noqosho yaa kuwaana loo darbo loo diyaariyey liman ataaca allaah wa ataaca rasuulah, ilaah iyo rasuulkiisa adeecay. Wama alxayaatu addunyaa, noloshan dhow ma ahaanin, ilaa mataacu lguruur, wax yaroo lagu kadsoomo oo maaragtay mataaca maahane wax kale ma ahaanin. Saabiquu, haddaba tartama, ilaa makfiratin u tartama, dembi dhaafoo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday u tartama, iyo wa jannatin, janno u tartama, jannadaasoo carduhaa balladhkeedu uu yahay ka cardi samaa'i, samada balladhkeeda, iyo wal ardi, dhulka balladhkiisa ay la eg tahayoo kulligood la iswada barbar dhigay, toddobada samo oo la isbarbar dhigay iyo toddobada ardoo la isbarbar dhigay, inta ay balladh la eg yihiin kaasay la eg tahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa loo darbay? Uciddad, waxaa loo diyaariyey jannada, liladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen billaahi Eebbe iyo wa rusulihi rusushiisa rumeeyey. Daalika kaasaa fadlullaahi, deeq Eebbe wataa, yu'tiihi waa siiyaa deeqda man yashaau, cidda uu doonuu Ilaah siiyaa. Wallaahu Eebbana dulfadli, alla deeq u saaxiiba weeyaan, alcadiimi oo weyn. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, adduunyadii wataa sifadeedii, adduunyadii baa lagu miisaaliyey. Markii adduunyadii sidaas lagugu maartay muxuu ahaaye tusaaleeyeybaa, Ilaah wuxuu yidhi aakharo waxaa jira cadaab daran oo cusaadda loogu talagalay iyo dembi dhaafoo iyo rido Ilaahay oo loogu talagalay dadkii Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey. Ilaahay wuxuu ka digay adduunyada, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur, waa kada mataaci, kada mataaci weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, adduunyadani waa bakhtiyaa nasiib oo kale, wa bakhtiyaa nasiibka oo kale. Sanduuqaa warqada lagu ridayaa soo maha? Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxaa meeshaas la joojinayaa baabuur iyo telefishin iyo labtob iyo maaragtay aalatulxisaab, adduun baa meeshaa la dhigaya. Dadkii baa lacag laga urursanaya oo laga dhammaysanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa kaa inuu kuu soo baxo. Waxaa laga yaabaa maaragtay nin walba meeshan gacanta geli wey, gacantii baad gelisay, gacantii yaad meeshii gelisay, waxaa kuu soo baxay muxuu ahaaye digaag baa kuu soo baxday. Adigana intaasunbaa lacag lagaa qaadahayoo lalahaa maaragtay muxuu ahaaye waa dad ku guulaysato muxuu ahaa baabuur baad helaysaa. Marka adduunyadu sideedaba waa filin iyo dhalanteed weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, war waxaad u tartantaan ood u baratantaan ood u orotantaan dembidhaafu xagga Eebbe ka ahaaday iyo janno balladhkeedu intaa leegaya, samaawaadkoo la isbarbar dhigay, ardooyinkoo la isbarbar dhigay, taasaa wax loo tartamaa. Waxaana loogu talagalay dadkii Alle iyo rusushiisa rumeeyey baa Ilaahay ugu talagalay, waana fadli Eebboo cidduu Ilaahay rabuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Iclamuu, waxaad ogaatiin, annamaa wax kale ma ahan alxayaatu nolol addunyaa oo maaragtay qiimo darani lacibun ciyaar oo weeyaan, lacibun ciyaar wa iyo walahwun baashaal iyo wasiinatun qurux iyo wa tafaakhurun qurux waay. Waxoogaa quruxaa muuqanaysa. Markii ninkii Qaaruun ahaa uu soo baxay, qoomkiisa oo ku soo baxay, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lanaa mila ma yaa layta lana, wixii Qaaruun alla siiyey Ilaahayow annagana muxuu noogu sugnaan waayey? Waxoogaa ziine iyo dhaldhalaal iyo qurux weeye. Wa tafaakhurun waa faantanoo baynakum idinka dhexdiinna ahaaday, wa takaathurun badsasho fil amwaali xoolaha la kala badsanayo, walawlaadi annagaa idinka xoolo badan, annagaa idinka carruur badan. Ka mahali kaysin bay la mid tahay roob oo kale, acjaba uu yaabgeliyey alkufaara kuwii xabadda xabaalayey, nabaatuhu dhaladkiisu uu yaabgeliyey, uma yahiiju engegay, fatara aad arkaysa oo huwa nabaadkiiya musfaran mid dhegta isku laabay oo qallalay, uma yakuunu deedna wuxuu ahaanayaa xutaaman burbur buu ahaanayaa iyo dun.
Wa fi laakhirati, aakhire gudaheeda, cadaabun, cadaab baa ahday, shadiidun oo daran, liman casa Allaha wakhaalafa amrah. Wamakfiratun baa ahaatay, dembi dhaaf oo min Allahi, Eebbe xaggiisa ka ahaatay, iyo waridwaanu, raalli noqosho, min Allahi, Eebbe xaggiisa ka ahaaday, liman ataaca Allaha wa ataaca arasuula. Wama alxayaatu addunyaa, adduunyadan ma aysan ahaanin noloshani, ilaa mataacu lguruur, wax lagu kadsoomo waay, wax lagu kadsoomo oo wixii muhimka ah lagaga kadsoomo weeyaanoo bakhtiyaa nasiibka iyo dhalanteedkaas waay. Saabiquu, haddaba tartama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf u tartama, oo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno, carduhaa, balladhkeedu uu la eg yahay, ka cardi samaa'i uu la egyahay, walardi, dhulka uu la egyahay. Waxaan soo marnay aayaddan oo kale fii suurati Aali Cimraan baan ku soo marnay. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aan soo marnay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana, waxaa loo darbay, uciddad, waxaa loo diyaariyey jannadaas iyo dembidhaafka, liladiina, akhyaartii, aamanuu, rumeeyey, billaahi, Eebbe, iyo wa rusulihi, jamiicu rusul rumeeyey. Daalika kaasaa fadlullah, Ilaah deeqdiisa, yuutiihi, Eebbe waa siinayaa, man yashaau, cidduu doono yuu Ilaah siinayaa. Wallaahu, allana, dulfadli, deeq alla u saaxiiba weeyaan iyo dhaqaale, alcadiimi, oo weyn. Ma asaaba, ma asiiba, min musiibatin, musiiba ma dhacdo, fi lardi, dhulka gudihiisa, walaa fii anfusikum, naftiinna dhexdeeda kuma dhacdo musiibo, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku qoran tahay, kitaabkaasoo kutiba, la qoray, min qabli an nabra'aha, intaanaan abuurinba musiibada, intaan la abuurinbaaba maarata muxuuha la sii qoray, ama min qabli an nabra'aha, naftaas intaan la abuurin. Ina daalika kaasi cala Allaahi, Eebbe korkiisa, yasiirun, waaba sahlan yahay. Xikmada loo qoray maxay tahay? Likay laa ta'sow, inaydan murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka taga inaydan ka murugoonin, ood ogaataan wixii maaragtay ku gafaayey inuusan marnaba maaragtay gacantaada soo gelaynin. Walaa tafraxuu, inaydaan farxinoo, bimaa aataakum, wixii Alle idin siiyeyna aydaan ku farxin, farxaasoo kibir ku dheehan yahay iyo isla weyni uu ku dheehan yahay. Ama maxaabaad ugu farxaysaa? Waxaan waaba laguu qoray oo wax adiga lagu siiyeyba oo qalinkaba lagugu qoray oo adigaba kuu qornaa waa. Wallaahu, alle, laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, nin kibir badan kulligii, ku kibir badan kulligii Eebbe ma jecla, fakhuurin, oo faan badanoo dadka u faana. Alladiina, kuwaasoo fakhuurka iyo mukhtaalka oo yabkhaluuna, bakhaylaya, biamwaalihim, xoolahooda ku bakhaylaya inay bixiyaan, oo waya'muruuna annaasa, dadkana farayey, bilbukhli, bakhaylnimo farayey dadkan. Waman yatawalla, qofkii jeedsada, fa ina Allaha, Eebbe, huwa, Eebbe, alghaniyu, alla maarmo weeyaanoo khalqigiisa oo dhan buu ka maarmaa, alxamiidu, alla la mahadiyo weeyo, mahadoo dhan isaga yaa mudan. Eebbe wuxuu leehay subxaana wa tacaala, wax alla wixii musiibo ahoo dhaca dhulka dhexdiisa ku dhaca, wax alla wixii musiibo ah ama naftaba ku dhaca, nafta ku dhaca, hadday tahay naftaasi geeri hadday tahay, iyo hadday cudurro yihiin, iyo hadday col tahay, wax kastaba ha ahaatee, wax alla wixii dhib ah oo dhaca ma jiro ilaa wuxuu ku qoran yahay kitaab. Kitaab Lawx Maxfuud la yidhaaha lagu qoray intaaban la abuurin dadkaba, bal intaan samo iyo ardo la abuurin. Xadiidkii Saxiixi Muslim wuxuu nebigu ku sheegay intaan la abuurin dhulalka iyo cirarka iyo wixii ku dhex jira oo dhan 50,000 oo sano ka hor yaa wax walba la qadaray, wax alla wixii dhici lahaaba la qadaray. Sidaa aawadeed baa wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxa saa loo yeelay waxa waaye in muxuu ahaayey qofku wixii isagu uu waayo inuusan ka tiiraanyoonin, inuusan ka tiiraanyoonin, wixii isagu uu helana waxba inuusan ku farxin. Waa wax u qoran, ama waaba adduunya wax qiimo ay leedahay baaba iska yarba, maxaad kaga farxaysaa? Ama faraxaasi kibir iyo isqaadqaad iyo isbuurasaar waa inuusan noqonin. Dayib, Ilaah wuxuu leeyahay subxaanah, Rabbi ma jecla qof kibir badan oo faan badan oo dadka u faana, kuwaasoo ku bakhaylaya xoolahooda inay ku bixiyaan fii sabiili illaah.
Waddada Ilaahay inay ku bixiyaan yay kala bakhaylayaan, inay masaajidihii iyo madaaristii iyo dugsiyadii iyo taxfiidyadii iyo agoontii, araamishii iyo mashaariicdii khayriga ahaydee maaragtay ummaddoo dhan ay ka wada faa'iidaysanayeen inay ku bixiyaan, kaasay maaragtay muxuu ahaaye kala bakhaylayaan. Isla markaa hadday bukhligooda keliya ku joogaanna wax ma ahaateene, waxa waaye dadka xoolahoodana way farayaan inay ku bakhaylaan oysan waxba bixinin, waxba inayna bixin. Waa bakhaylnimada midda ugu xun, shuxi baa la yidhaahdaa. Shuxi, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun tuu Ilaahay yidhi. Waa ninkii Ilaahay uu ka ilaaliya naftiisa quduucnimadeeda, qofkaa waa guulaystay, waa liibaanay. Waya'muruuna annaasa bilbukhl. Qofkii jeedsada ee xaqa ka jeedsada, Ilaahay waa alla qaniya oo maarmo addoommadiisa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu. Dadku waxa weye wada foqoro Ilaahay ka soo haray, Ilaahna waa alla qaniyahoo maarmo oo xamiidahoo lama hadinayo wa. Saasuu leeya Eebbe subxaanahu wa tacaala. Ma asaaba, ma asiibo, min musiibatin, ay musiibatun, musiiba kuma dhacdo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fii anfusikum, naftiinnana kuma dhacdo, ilaa fii kitaabin bay ku qoran tahay, kitaabkaasoo kutiba la qoray, min qabli an nabraaha, intaanaaman naftaba abuurin ama sami iyo cirba annaan sami iyo dhul annaan abuurin, taasaaba la qorayba. Ina daalika kaasi yasiirun, waa fudud yahay, calallahi, Eebbaweyne korkiisa waa ku fudud yahay. Waxaana saa loogu qadaro loo qoray lianlaa ta'sow, inaydaan murugoonin, calaa maa faatakum. Muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo Xaatim Alasam yaa wuxuu yidhi: amarkayga afar shay baan ku bineeyey oon ku dhisay. Afartaa waxaa ka miduu yidhi: tawakaltu cala Allah. Ilaahay baa horta talada u dhiibtay awalan. Waxaana ogaaday wixii Ilaahay ii qaybiyey ee Ilaahay ii qoray ee ii qadaray inaan cid kale qaadi karin. Fatma'annat nafsii, naftaydu markaasay xasishay. Haddaad ogaato wixii Ilaah kuu qorayna cidi inaysan kaa qaadayn, wax aan laguu qorinna inaadan helaynin, naftu markaasi way xasilaysaa, way degaysaa. Laakiin markii shayddaanku intuu kuu sheekeeye uu ku yidhaahdo qofkaasaa yaa wax kaa sita, wareer weeye middaas iyada, wareer. Likay laa ta'sow, inaydaan murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegay aydaan ka murugoonin, waa waxaan Ilaahba idiin qorin. Walaa tafraxuu, aydaan farxino, bimaa aataakum, Eebbe wuxuu idin siiyeyna waxba aydaan ku farxino. Inaad ku shukridaan oo ku mahadisaan baad leedihiin, laakiin inaad qooqdaan ood kibirtaan ma lihidin. Wallaahu alla laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaarin, kibir badana kulligii, fakhuurin, oo faan badan. Aladiina kuwaasoo yabkhaluuna, ku bakhaylaya xoolahooda, waya'muruuna annaasa, dadkana faraya, bilbukhli, bakhaylnimo. Waman yatawalla, qofkii jeedsada, fa ina Allaha Eebbe huwa Eebbe alghaniyu, alla maarmo weeyaan, addoommada iyo camalkooda o dhan buu ka maarmaa, alxamiidu, alla la mahadiyo weeyaan. Laqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay, rusulanaa, rusushannadii baannu dirnay, bilbayinaati, xujooyin cad baannu la dirnay iyo xaq bayaansan. Wa anzalnaa, waxaannu dejinnay, macahum, rususha la jirkooda, alkitaaba, alkutub, kitaabadii oo dhan baan soo dejinnay. Waalmiisaana, cadaaladdiina waan dejinnay ee garsoorkii. Limaada? Liyaquuma annaasu, dadku inay isu taagaan, bilqisti, cadaalad, oo cadaalad lagu tacaamulo oo cadaalad wax lagu maamulo. Wa anzalnaa, waan dejinno, waa abuurnay, alxadiida, birtiina waa abuurnay. Fiihi, xadiidka dhexdiisa waxaa ahaaday, ba'sun, balaayo, shadiidun, oo daran, wa manaaficuna way u tahay, linnaasi, dadka, manaafic iyo wax laga faa'iidaysto, faa'iidooyin aad u tiro badan bay leedahay. Liyaquuma annaasu bilqisti iyo waliyaclama allaahu, alle inuu muujiyo, man axadkii yansuru u gargaaraya, huwa Eebba oo diintiisa u gargaaraya, wa rusulahu, rusushiisana u gargaaraya, bilghaybi, maqnaan, isagoon alla arag. Ina Allaha Eebbe qawiyun, alla awood badan weeyo cadowgiisa ka intiqaama, casiizun, waa alla awood badanoo amarkiisa laga hor imaan karin buu yidhi Ilaah. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala, waxaannu dirnay rusushannadii baan dirnay. Waxaa lala diray bayinaat, mucjizaad baa lala diray, mucjizaadkaasoo markhaati ahoo tusinaya inay rusul Eebbe yihiinoo xagga Eebbe laga soo diray.
Rusushaas macooda waxaa la soo dejiyey kitaabadii, kitaabkii Towraadaha iyo kii Injiileed iyo Zabuur iyo Furqaan baa la dejiyey. Miisaankiina waa la dejiyey. Miisaanka laba macnuu ixtimaala baan nidhi. Macnaha koowaad waxa waaye miisaankan dadku ay ku tacaamulaan ee wax lagu kala gato ee wax lagu kala miisto waa miisaan. Miisaankaasi qofna maaragta muxuu ahaye xaqiisa waxba kama dhimayo. Qofka wax ku miisaamaya hadduuna xaqaa wax ka dhimin, miisaanku sidiisa waxba u dhimi maayo. Makanaa yar, makanaa weyn, makanaa muslima, makanaa gaala, makanaa cad, makanaa madow, ma kala yaqaan isaga. Wixii lagu shubo unbuu yaqaanaa, wixii lagu shubo yuu yaqaanaa. Taasi waa mid. Walmiisaana waxaa kale oo la yidhaahdaa cadaaladdan Ilaah soo dejiyey subxaana wa tacaala. Cadaalad baa Ilaahay soo dejiyey, garsoor baa Ilaahay soo dejiyey, aan cidna xaqiisa waxba u dhimaynin, cidna u xaglinaynin, cidna ka xaglinaynin. Marka dadku inay isu taagaanoo bilqisti cadaalad iyo garsoor inay isu taagaan, qofna aan la dulminin, qofna aan lagu xadgudbin, qofna xaqiisa aan waxba laga dhimin. Dayib, hadday maxkamad iyo xugun hadday tahay iyo hadday tacaamulkii kala tahay, dhinac walbaba inaan qofna lagu xadgudbin baa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaah soo dejiyey oo dhaliyey birta. Waa suuradda magaceedii oo Suuratu Xadiid ahayd meeshii loogu magac daray weeye, waanzalna alxadiida fiih. Waxaa ku sugan birtaasi balaayo aad u daran baa ku sugan, balaayo aad u daran. Meelaha dagaalladu ka dhacaan iyo waxyaabaha dagaalka loogu talagalay ee la adeegsanayo, waxyaabaha la adeegsanayo iyo waxa la isku ridaayo iyo tiknikada waad aragtay. Waxa kale oo maaragtay muxuu ahaaye biraha iyagana badda jiidha haddii ay qarqoomaan balaayada ka imanaysa waad aragtay. Ama laba gujis madaxa ay isku dhuftaan ama laba markab ay isjiidhaan waad aragtay bannaanka waxa ka dhaca. Oo bahlahan hadda maaragtay aad inkastoo Afrikaba aad u soo gaadhin, bahalkan la yidhaahdo tareenka la yidhaahdo, tareenka bahalka la yidhaahdo markay isjiidhaan ee laba isku dhacdo halaagga ka dhacaya waad aragtay. Waxaa kale oo ka sii daran diyaarad soo dhacday, 500 oo qof ka badan bay waddaa, hal maray maaragtay muxuu ahaaye yay hawada ku kharribantay, 500-tii qof ka bixi maayo, waxba kama baxaayo. Manaafic aad u fara badanna way leedahay birtu. Maxaa hadda wax lagu mucaamulo? Soo bir uun maaha. Waxa wax soo saarka adduunyada oo dhan waa bir. Cuntada la cuno yaa soo saara? Bir baa soo saarta. Bir yaa soo saarta. Waxa wixii lagu goosto iyo wixii lagu tacaamulo oo dhanba bir wey. Faa'iidadaana way leedahay. Markaad meesha intaad diyaarad ka raacdid adigoo maaragtay muxuu ahaaye aan daalinoo noogin, markaad Jiddo ka degto ama xaj u socotay ama cumro u socotay fiicana, hadday dhexda ku hallowdana waa ka sii darantahay, ka daran tahay. Meeshanaad ka baxday adigoo dhaashaday, si fiican u qureecday oo maaragtay lebis qurux badan intaad xidhatay, tagsi baa maaragtay muxuu ahaaye yaad ururuf ku tire, baskaad hor ka gashay. Markaasaa salaaddii markuu meeshan ka baxay 6 saacba Nairobi buu ku geey. Markaasaa danahaagii oo dhan ururuf intaad tiri baad haddana waxaad ku soo noqotay kii 7da saacaad kusoo ama kii 10ka saacaad ku soo laabatay. Maxaa ka qiimo badana? Marka faa'iido badanna way leedahay, dhibaad fara badanna way leedahay. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun. Marka culammada qaar baa waxay leeyihiin balaayadii baa la hormariyey, marka inay birtu balaayadeedu badan tahay oo nafcigeeda ay ka badan tahay baa meeshaa laga qaadanaya. Qaarna waxay leeyihiin taqdiimkaasi wax weyn uu soo maaragta muxuu ahaa soo kordhinaya ma jiro. Wa manaaficu linnaas. Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ugu talagalay oo cadaaladda loo soo dejiyey kitaabada oo rususha loo soo diray dadku inay cadaaladda u joogsadaan iyo inuu Ilaah muujiyo qofka u gargaaraya diintiisa iyo rusushiisa u gargaaraya, xaqa garab joogsanaya, hiil iyo hoo ba ku garab joogsanaya, maal iyo muruq iyo maskaxba intaaba ku taageeraya, isagoon Ilaahay arag subxaanahu wa tacaala qowlkiisii intuu rumeeyey. Ilahay waa la qawiya oo awood badanoo ka aarsanaya ardaasha ka aarsanaya, casiisahoo amarkiisa aan la loodin karin weeyaan.
Laqad waxaa dhab arsalnaa inaan dirnay rusulanaa, rusushannadii baanu dirnay, bilbayinaati baanu la dirnay xujooyin cad. Waanzalnaa waan dejinnay oo macahum la jirkooda alkitaaba, alkutuba baan soo dejinnay, iyo walmiisaana cadaaladii, liyaquuma annaasu dadku inay isu taagaanoo bilqisti cadaalad iyo garsoor. Wa anzalnaa waanu abuurnay, waan dhalinay wey, waanu dhalinay alxadiida birtii. Fiihi xadiidkii iyo birta waxaa ku sugan ba'sun balaayo shadiidun oo daran iyo manaaficun dheefiyaalo yaa ku sugan, kaiiratun oo iyadana fara badan oo linnaasi dadka, liajli nnaas dadka ugu suganoo waxa loo dhaliyeyba dadku inay ka faa'iidaystaan. Waliyaclama waxay ku cadfan tahay liyaquuma annaasu bay ku cadfan tahay, iyo waliyaclama allaahu alla inuu muujiyo. Ilaahay wuuba ogaa, waxuunasan ogeyn maba jiree, manaxadkii yansuruhu u gargaaraya diintiisa wa rusulahu rusushiisa u gargaaraya bilghaybi maqnaan. Ina allaha Eebbe qawiyun alla awood badan, casiizun oo amarkiisa laga hor iman karin weeyaan. Walaqad waxaa dhab arsalnaa inaan dirnay Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux baanu dirnay. Waxaa la yidhaha sheekhu alambiyaa baa la yidhaha, sheekhu alambiyaa. Wa Ibraahiima baanu dirnay, asagana waxaa la yidhaahdaa abulambiyaa. Wajacalnaa waan yeellay fii duriyatihima tarankooda Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim wixii ka beermay dhexdoodaan yeellay annubuwata nebinimo iyo walkitaaba kitaabadii lagu soo dejiyey. Waxay ahaayeen cidda maaragtay nebiga noqotay, rasuul laga dhigay, kitaab lagu dejiyey. Labada maaragtay muxuu ahaye nebi rasuul wixii ka beermay bay ahaayeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaa muhtadin kuwa hanuunsan, kaasaa ka mid aha intii kitaabada lagu dejiyey intii rumaysay raacday. Wa kaiirun in fara badanoo minhum min duriyati Nuux wa Ibraahiima ka midana faasiquuna xaqiibayba ka baxeenba. Uma qafaynaa waan raacsiinay calaa aahaarihim labadaa nebi raadkooda birusulina rusushannadii ka dambaysay baa la raacsiiyey, Nebiyullaahi Nuux iyo Ibraahiim, Nebiyullaahi Huud iyo Nebiyullaahi Saalix iyo Shucayb iyo kayrkood baa la raacsiiyey. Waqafayna waxaanu raacsiinay oo biciisa, Ciisihii ibni Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaana waanu raacsiinay. Wa aatayna waxaanu siinay huwa Ciisa alinjiila, kitaabkii injiileed baanu siinay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalahooda ittabacuuhu raaceen, Ciise raaceen oo xawaariyiintii ah, ra'fatan baanu ka yeelay, shiddat araxma iyo waraxmatan naxariis baanu ka yeelay. Marka nebigana calayhi salaatu wasalaam waa inagii suuratulfatxi ku soo marnay, Muxamadun rasuulu llahi waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Fii suurati almaa'idaan ku soo marnay adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Gaalada waa ku adag yihiin, mu'miniintana waa u dabcan yihiin oo waa u jilcan yihiin. Marka dadkii atbaacu rusul ahaa sidaasay sifadoodu ahayd. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wa rahbaaniyatan wabtadacuu waxay bilowdeen rahbaaniyatan suufinimay bilowdeen, ibtadacuuha suufinimadaasoo ayagu ay bilowdeene Ilaah uusan farin, rusushii Ilaah soo direen aysan farin. Maa katabnaaha suufinimadii ma annaan faral yeelin, calayhim iyaga dushooda ma annaan ku faral yeelin, mana annaan farin, ila ibtiqaa'a ridwaan illaah inay Alla raalli geliyaan maahane wax kale ma annaan farin, suufinimadaana ma annaan farin. Ama ila ibtiqaa'a ilaadaasi bimacnaa laakiin, laakiin ibtadacuu waxay bilowdeen iyagu alrahbaaniyati ba bilowdeen. Limaada? Ibtiqaa'a ridwaan illaah, ayagu inay Ilaahay ku gaadhaan waxaan u bilowday kaasay iyagu iska bilowdeen. Famaa racawha ma aysan ilaalinin suufinimadii xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda xaqeeda ma aysan ilaalinin. Faama aladiina faaataynaa waxaanu siinay aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyo minhum kuwaa ka mida atbaacu Ciisa ka mida ajrahum abaalkoodaan siinay. Wa kaiirun in fara badanoo minhum iyaga ka midana faasiquuna kuwa daacada ka baxay wey. Nebiyullaahi Nuux iyo Ibraahiim labadaas baan dirnay buu yidhi Ilaah. Labada waxaan idhi midna waxaa la yidhaahdaa sheekhul ambiyaa, ambiyada oo dhan sheekheedii waa odaygeedii, waana qofkii ugu da'da weynaa uguna dacwada dheeraa waay, 950 sano ummadda u yeedhaayey. Marka dadku marka waxay ka beermeen markii Aadam laga soo tago wixii Nebiyullaahi Nuux doontiisii lagu qaaday ee badbaaday Iyo Nebiyullaahi Ibraahim tarankiisii intaa unbay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaanah, waxaannu ka yeellay tarankoodii yaanu nebinimadii iyo rasuulnimadii iyo kitaabadii la soo dejinayey ayagaannu yeellayoo dee in ka midana way hanuuntay, intoodii badnaydna way gaaloobeenoo daacadii Ilaahay bay ka baxeen subxaanahu wa tacaala. Rusushii baan haddana iyaga raacsiinnay, haddana Ciisaannu raacsiinnayoo kitaabkii Injiileed baa la siiyey, aakhiru ambiyaa'i bani Israa'iila buu ahaa. Markaasaannu kuwii isaga raacay ee xawaariyiinta ahaa baanu naxariis gelinnay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi baannu u dirnay. Markaasuu 950 sano u yeedhaayey. Wa Ibraahiimana waan dirnay, Nebiyullaahi Ibraahiim, isagana waa kii dabka lagu riday ee Ilaah subxaanahu wa tacaala markii dambe uu ka badbaadiyey hagarsigoodii iyo shirqoolkoodii, waa kii Alle ka badbaadiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima, waa kii lagu yidhi naaray qabow, Ibraahimna badbaadi. Markaasaa suufiyadana waxay dhaheen Ibraahiim Sheekh Cabdilqaadir baa badbaadiyey, wa kuntu maca Ibraahiima xiina mulqan binaarihi wamaa baradat inniiraanu ila bidacwatih. Waxa saasa yaa ku qoran munaaqibka. Ibraahim baan la jiray, Sheekh Cabdilqaadiraa laga been sheega, Ibraahim baan maciisa ahaa markii dabka lagu riday, marka dabkiina kama qaboobin ilaa aniga baryadaydii maahane. Aan idhi yaa rabbi hala badbaadiyo Ibraahim, ilaa bidacwati, waxba kama jiraan. Dayib, wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, wajacalnaa waanu yeellay fii duriyatihimaa tarankooda annubuwata, nebini baanu yeellay, iyo walkitaaba, kitaabadii baanu yeellay. Fa minhum waxaa ka mida labadaa nebi ee labadaa rasuul tarankoodii waxaa ka mida muhtadin kuwa hanuunsan, wa kaiirun in badanoo minhum iyaga ka midana faasiquuna way babaxeenoo way gaaloobeen. Uma qafaynaa waan raacsiinay calaa aahaarihim raadkooda dushiisa birusulinaa rusushannadii baanu raacsiinay. Waqafaynaa waanu raacsiinay biciisa, Ciisihii ibni Maryama, Maryame igaarkeediiyo wiilkeeda ahaa. Wa aataynaa waanu siinay huwa Ciisa alinjiila, kitaabkii Injiileed baanu siinay. Wajacalnaa waxaanu yeelay fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalahooda ittabacuuhu raaceen huwa Ciisa ra'fatan baanu yeelay, naxariis daran iyo waraxmatan jilcanaan iyo dabcanaan. Wabtadacuu waxay bilowdeen rahbaaniyatan, taasoo ibtadacuuha ay bilowdeenoo aan diintii Nebiyullaahi Ciise ku jirin. Maa katabnaaha buu yidhi lah, mana annaan ku faral yeelin, mana annaan farin calayhim iyaga dushooda. Marka rahbaaniyada waxaa la yidhaahdaa in qofku adduunyana meel iska dhigo, dumarka meel iska dhigo, dumarkana meel iska dhigo, meel maaragtay duura intuu guri yar ka waabto, gurigaa deedna meesha uu ku cibaadaysto, si ninkii Jurayj ahaa oo kale. Sidaasoo kalea suufinimada la yidhaahda. Laakiin kuwan hadda joogaay suufinimo dhaba maaha. Kuwan baastayaalka iyo qisiisiinta hadda jooga tuugo wa wuxuu ku leeyahay maaragtay muxuu ahaye, haween waan isdaynay, adduunyana waan isdaynay. Habeenkii baa la kala adeeganaa. Marka habeenkii iyo dumarka loo dhuuman oo laga adeeganaya, wuxuuna ku leeyahay waxbaan ahay suufiyo oo dumar iyo sheekadaas iskuma jirno. Ibtadacuuha, iyagaa bilowday, wax maaragtay Ilaah soo dejiyey ma aha. Maa katabnaaha, ma anaan faral yeelin calayhim dushooduu yidhi Ilah subxaana wa tacala, wax lagu faral yeelay ma aha ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi baa lagu faral yeelay, inay dalbaan Ilaahay ridihiisa, inay raadiyaan waddadii Ilaahay sharciyeeyena ay ku raadiyaan, waddadii Ilaah sharciyeeyey inay ku raadiyaan, taasaa Ilaah faral yeelay. Famaa racawha, suufinimadii ma aynan ilaalin xaqa ricaayati, ilaalinteeda xaqeeda. Marka laba arrimood oo xunxun bay isku dareen. Waa midda koowaade, waxaan Ilaah jidaynin ba horta iyagu bilaabeen. Waddaan Ilaahay jidaynin yay iyagu iska qardaysteen oo iska bilowdeen. Waa laba, waddadii ay qardaysteen bay haddana qaadi waayeen oo haddana gaar mareen. Waa laba ceebood wey. Fa aataynaa waanu siinay aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey oo minhum kuwaa ka mida xawaariyiinta ajrahum abaalkoodaanu siinay. Wa kaiirun in fara badanoo minhum iyaga ka midna faasiquuna kuwa ka baxay diinta weeyaan. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow ittaquu llaaha, alla ka cabsada, wa aaminuu rumeeya birasuulihi, rasuulkiisana rumeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu baaba la soo yidhi, haddana waxaa la yidhi ittaquu llaaha. Qofku hadduu mu'min yahay Iimaanka markii la tacriifinayo waxa waaye qofka in wixii xun oo dhan uu ka tago oo naftiisa ka aamin yeelo, ummaddan ay ka aamin noqdaan. Marka dadkii mu'miniinta ahayow, ittaqullah, waa ta'kiid, Ilaah ka cabsada oo wuxuu Ilaah idin farayna fuliya, wuxuu idin diidayna iska daaya. Wa aaminuu birasuulih, rasuulkiisana rumeeya, nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeya, rasuul ka dambeeyaa ma jiro. Haddaad saa yeeshaan idinkoo nebigiinnii Ciisahana rumeeyey, Nebi Muxamedna rumeeyey, yu'tikum, Eebba wuxuu idin siinayaa kiflayni, laba nasiib oo min raxmatii, naxariistiisa ka mid ah. Laba ajri baad helaysaan. Saddexda qolo ee qolo walba laba ajri ay leedahay waxaa ka mid ah qof ehlu kitaab ahaa oo maaragtay kitaabkiisiina rumeeyey iyo rasuulkiisii, haddana rasuulka rumeeyey iyo kitaabkan Qur-aanka, laba ajri buu leeyahay. Yu'tikum kiflayni buu idin siinayaa, laba nasiiboo min raxmatihi, wayajcal, waa yeelayaa, lakum idinka nuuran, iftiin, tamshuuna aad ku soconaysaan bihi iftiinka, wayakfir, waa dhaafaya, lakum idinku Eebba idiin dhaafayaayo wixii gaf aad gasheen amad gaabiseen amad gardarrooteen, wixii o dhan baa laydiin dhaafaya. Wallaahu allana ghafuurun, Allah dembiga dhaafo weeye, liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Qofkaasuu Ilaahay u dembi dhaafayaa oo dembiga laga xayuubinaya. Raxiimun bicibaadihi, addoommadiisana Ilaahay waa u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala, u naxariisanaya. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi lianlaa yaclama, inay ogaadaan darteeda, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisu, anlaa yaqdiruuna, inaysan karayn, calaa shayin, wax dushi oo min fadli illaah, Ilahay fadligiisa iyo deeqdiisa ka mid ah. Nimanka ahlu kitaabka ahaabaa waxay iska dhaadhiciyeen in nebinimada iyo kitaabada la soo dejinayay iyaga keliya ay iska leeyihiine, cid kale inaysan xaq u lahayn, cid kale inaysan xaq u lahayn. Waxyaabahay nebiga xataa kula murmi jireen bay ka mid tahayoo kitaabunaa qabla kitaabikum wa nabiyunaa qabla nebiyikum fanaxnu awlaa billaahi minkum. Waxay dhihi jireen kitaabkanagaa kiina ka horreeyey, rasuulkanagana kiinuu ka horreeyey, annagaa Ilaahay naxariistiisa annagaa idinka xaqnimo badan. Sidaasay odhan jireen. Marka inaysan iyaga waxba gacani ugu jirin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa Ilaahay cidduu rabo uu siinaayo inay ogaadaan darteed wey. Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu, Ilaahay isaga yaa ogaal badan meesha uu dhigayo risaaladaas qiimaha badan, meesha uu dhigayo iyo cidda mudan, cidda mudan. Waa kay dhaheen maaragtay nimankii mushrikul carabaha markay dhaheen lowlaa nuzila haada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Hadduu waxani xaq yahay, maxaa loogu dejin waaya labada nin ee waaweyn, labada nin ee waaweyn ee labada boqora ama labada nabadoon ah, labada sagaalla maxaa loogu dejin waayey? Waa Alwaliid binu Muqiira iyo Curwata binu Mascuud Athaqafi oo isagana Daa'if joogay. Waxaa leeyahay labada maa lagu dejiyo hadduu xaq yahay. Ilaahay baa u jawaabay subxaana wa tacaala, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma iyagaa deeqda Ilaahay qaybinaya? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya, annaka yaa qaybinaynuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, annakaa qaybinayna. Sidaa darteed baa qolo shicir meeshaa ka alifeenoo waxay dhaheen kam caalimun yaskunu beytan bilkira wajaahilun lahu qusuurun wa qura, lamaa qara'na qowlahu subxaanahu naxnu qasamnaa baynahum zaala almira. Shakigu markaasuu zuulaya. Waxay dhaheen maxaa wax badan nin caalim ah oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada xambaarsan oo warasadii ambiyada xambaarsan oo Ilaahay ku xidhan, Ilaahay ku xidhan, oo guri yar oo buul ah oo dabaylo galeen leh oo hangaralaha iyo dabaqallooca iyo abaysooyinku geesaha ka soo gelayaan gurigaas ku nool, nin jaahil ah oo aan ogaynba maxaa Ilaah soo dejiyey, maxaa ambiyadii dhaxalohay ka tageen, maxaa laga doonaya, maxaa loo abuurayba aan garanayni, uu leeyahay isteejyo dhan, uu leeyahay isteejyo tiro badan. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka lamaa qara'na qowlahu, markaan Ilaahay qowlkiisa akhrino, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, annakaa qaybinay noloshooda, Zaala almira, shakigii waa zuulaya, shakigii waa zuulaya. Dayib, marka waxa waaye waxaan qayb Ilaahay bay ku socotaa. Waa qisma, waa muqadar marka koowaad, waa maktuub marka labaad, waa maqsuum marka saddexaad, waa mafruuqu minhu, waa lagu kala tegey, waa lagu kala dhaqaaqay. Sidaa darteed baa iyagu weligood ay xasti jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa ay xasti jireen. Xataa waxay maaragtay waxyaabo badan bay ku xasti jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa cidduu rabuu siiyaa. Wa anna alfadla, deeqdiina, biyadillaahi, gacanta Ilaahay ku jirtaa, gacanta eebbay ku jirtaa. Yu'tiihi, waa siinayaa fadliga iyo deeqda iyo nebinimada waxyiga, man yashaau, cidduu doonuu siinaya, cidda uu rabo yuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Wallahu allana dulfadli, deeq alla u saaxiibu, alcadiimi oo weyn. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyo, ittaquu llah, war alla ka cabsada, wa aaminuu, rumeeye, birasuulihi, rasuulkiisa rumeeye, Muxameda, yu'tikum, wuxuu idinla imanayaa Eebbe, kifalayni, laba nasiibo, min raxmatihi, naxariistiisa Eebbe ka mida, wayajcal, waa yeelayaa, lakum idinka, nuuran, iftiin, tamshuuna, aad ku socotaan, bihi, iftiinka. Waan soo marnay xalay toole cashirkeennii markii korontadu ay ka tagtay nimankii munaafiqiintaha ay dhaheen unduruuna naqtabis min nuurikum, warna suga. Wayakfir, waa dhaafayaa, lakum idinka dunuubtii iyo geftii aad gasheenuu idiin dhaafaa. Wallahu allana ghafuurun, alla dembiga dhaafooye ninkii towba keenaa, raxiimu bicibaadihi. Lianlaa yaclama, leedaas waa iska ziyaaday leeyihiin, lianlaa yaclama, liyaclama, inay ogaadaanoo, ahlulkitaabi, kuwa kitaabka ehelkiisa, Towreed iyo Injiil, allaa yaqdiruuna, inaysan karaynin, calaa shayin, wax dushi oo min fadli illaahi ah, inayna iyaga waxba fadliga Eebbe gacanta ugu jirin. Wa anna alfadla, deeqdiina, biyadillaahi, gacanta Ilaahay ku jirtaa. Yu'tiihi, waa siinaya, man yashaa, cid alle cidduu doono, hadday nebinimo tahay iyo hadday carruur tahay iyo hadday ceesh nololeed tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday nabadgelyo tahay, cidduu rabuu Ilaah siinaya subxaanahu wa tacala. Yu'tiihi man yashaa, wallahu allana dulfadli, deeq alla u saaxiibi weeye, alcadiimi oo weyn. Wallahu aclam.